شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
وخذوا من
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. فصل في موانع الصرف. Fasalkan waxaynu ku arki doonnaa biidni illaahi tacaalaa waxyaabaha ismiga ka dhiga maa laa yansarif. Ismigu haddii uu xaraf shabaho, mebni ayuu noqdaa, dhinacyada uu ka shabahana waan soo dhigannay. Ismigu haddii uu ficil shabaho, maa laa yansarif ayuu noqdaa, waana kan hadda aynu arki doonno biidni illaahi tacaala. Haddaba culima, waxaa jira ficilka laba cillo ayaa ku jira, oo labada cillaba farac ah, oo midkoodna ay macnaha u noqonayso, midkoodna ay lafdiga u noqonayso. Mar kastoo ismiga laba cillo isna laga helo, labadaa cillana ay farac noqdaan, midkoodna ay lafdiga u noqoto, midkoodna ay macnaha u noqoto, ismigaasi ficil buu shabbahay xagga labada cillo ee faraca ah ee midna lafdiga ay u noqonayso, midna macnaha ayuuna ka shabbahay. Ismigaasi wuxuu mutay markaa inuu maalaayansarif noqdo ayuu mutay. Haddaba ficilka labada cillo ee faraca ah ee ku dhaca, balila eega. Ficil kastee laba cillo oo faraca ayaa laga helayaa. Ficilka ixtiyaajuu qabaa, ixtiyaajo waa baahi. Ficiloo dhani wuu baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay faacil sameeya. Inuu baahdaa waxa weeye cilla farciya, waa cillo waana farac. Baahila'aanta ayuu ka farcamay oo asal u ah. Waxaan ku dareemaynaa baahila'aantu inay asal tahay. Aduu waxaad baahataa markii lagu abuuray, intaan lagu abuurin ayaa ka horraysay. Haddaba abuurkaaga intaan lagu abuurin dee maadan jirinba. Waxaynu ognahay markaa in haddaba ficil oo dhani baahi uu qabo, cillo faraca oo macnaha ku dhacayna ay tahay. Waxaa la og yahay ficil oo dhani ishtiqaaq wax la yidhaha buu u baahan yahay. Ishtiqaaq, ishtiqaaqu waa in lasoo ishtiqaaqdo ama lasoo jeexdo oo laga soo jeexdo masderkii asalka ahaa. Walmasdaru aslun wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Masderka ayaa asala, isagaana wax laga soo ishtiqaaqdaa. Haddaba ficilkii marka la ishtiqaaquu ku dhaco oo mushtaq uu noqdo, ishtiqaaqu waa cilla farciya, farac weeyaanoo ishtiqaaq la'aanta ayaa asalkii ah, waana tarjicu ilaa lafdi alficil, ficilka lafdigiisa ayaa lasoo ishtiqaaqday. Ficil kaste labadaa cillo ayaa ku dhaca. Cillo, laba cillo oo labaduba faraca, oo midi ay macnaha ku dhacayso waa baahida, midna ay lafdiga ku dhacayso waa ishtiqaaqa. Haddaba ismi kastoo laba cillo laga helay oo labada cillona farac ay noqdeen, oo midina ay macnaha ku dhacayso, midina ay lafdiga ku dhacaysaa, ficil buu shabahay, maalaayansarif baa la odhan. Haddaba maalaayansarifku mucrabka ayuu ka tirsan yahay. Maalaayansarifku ismiga mucrabka ah buu ka tirsan yahay. Horta ogaada, ficilka maalaayansarif lama yidhaa, waa mamnuuc. Ficilkaasi waa munsarif iyo waa maalaayansarif toona la odhan maayo. Hadda haddaan ku idhahdo kitaabkaasi muu ooyayaa mise wuu qoslayaa, maxaad i odhan? Wuu ooyayaana ima odhan kartid, wuu qoslayaana ima odhan karaysid.
Gidaarkaasi muu soo jeedaa mise wuu hurdaa? Midna ima odhan karaysid. Wuu hurdaana ma odhanaysid, wuu soo jeedaana ma odhanaysid. Waayo waa maxalul waarid buuna ahayn, maxalkan aan waaridba su'aashaa u ahayn. Sidaa darteed ficilku laguma odhan karo waa munsarif, lagumana odhan karo waa maalaayansarif. Xarafka laguma odhan karo waa munsarif, lagumana odhan karo waa maalaayansarif. Ismiga mebniga ah laguma odhan karo waa munsarif, lagumana odhan karo waa maalaayansarif. Ismiga mebniga ah keliya ismiga mucrabka ah ayaa haddii uu xaraf ficil shabahana, hadduu ficil shabaho munsarif la odhanayaa. Haddii uuna ficil shabihinna, hadduu ficil shabahana maalaayansarif baa la odhan, hadduuna ficil shabihinna munsarif baa la odhan. Bes ismiga mucrabka ah ayaa labadaa qaybood iskale, oo ka ficilka shabahayna maalaayansarif, kaan shabihinna munsarif. Haddaba ismi kasteoo laba ciladood laga helay, ismi kaste oo laba ciladood laga helay, waxa aan dareemi karaynaa ismiga haddii laba cilo laga helo inuu noqonayo maalaayansarif baan dareemaynaa. Ciladaha haddaba asmaada ku dhacda ila eega, waa sagaal cillo, mid ka mida ayaa laba u qaybsamaya oo 10 bay iska noqon doonaan. Ismiga 9 xanuun baa ku dhaca ama 10 xanuun baa ku dhaca. Bal hadda ila eega aynu yaro qornee. Kow, siiqatu muntaha aljumuuc waynu sharxi doonaa insha allahu tacaala. Kow, siiqatu muntaha aljumuuc waa cillo ismiga ku dhacda oo faraca, siiqatu muntaha aljumuuc. Laba, alifu ta'niith. Alifu ta'niith, alifu ta'niith waa cillo labaad oo ismiga ku dhacda oo faraca. Saddex, calamiyo. Calamiyo, calamiyo waa cillo saddexaad oo ismiga ku dhacda oo faraca. Afar, sifo. Sifadu waa cillo afraad oo ismiga ku dhacda. Ziyaadatu alif wa nuun, ziyaadatu alif wa nuun waa cillo shanaad oo ismiga ku dhacda. Wasnulficil, wasnulficil waa cillo lixaad oo ismiga ku dhacda. Cadli, cadli waa cillo toddobaad oo ismiga ku dhacda, cadli. Tarkiib waa cillo sideedaad oo ismiga ku dhacda. Cujma, cujma waa cillo sagaalaad oo ismiga ku dhacda. Ta'niisun bimaa cadda alif, ta'niisun bimaa cadda alif waa cillo 10aad oo ismiga ku dhacda weeyaan. 10kaa cillo ayaa horta asmaada ku dhaca. Waa 10 cillo oo 10kuba asmaada ku dhacaya. 10kaa cillo ee asmaada ku dhacayaa 10kuba waa farac. Labada u horeeya keligood ayay ismiga maalaayansarif ka dhigayaan. Siiqatu muntaha aljumuuc keligeed bay ismiga maalaayansarif ka dhigi. Siiqatu muntaha aljumuuc waa masaajida iyo maxaariiba iyo madaafica iyo shawaarica iyo waxa lamidka ah, keligeed bay maalaayansarif ka dhigaysaa ismiga. Waxaa loo yaqaanaana siiqatu muntaha aljumuuc. Alifu ta'niisku waa baydaa'a iyo sawdaa'a iyo camyaa'a iyo xubla. Alifu ta'niiskuna kelidii buu ismiga maalaayansarif ka dhigaya. 10kii cillo laba ka mida ayaa keligood mid kastiba maalaayansarif ay ka dhigtay. Waynagii camriidiga ku soo marnay, fa alifu ta'niisi akhnad waxdaha wa siiqatu ljamci aladii qad intahaa. Labadaa ciladood keligood bay ereyga maalaayansarif ka dhigayaan. Labadaa cillo inaga tuur. Maxaa soo hadhay? Sideedda soo hadhay wuxuu ismigu maalaayansarif noqon laba ka midii hadday ku kulmaan. Sideeddaasi ilaayay laba laba isku qabsadaan ereyga maalaayansarif kama dhigi karaan. Sideedda soo hadhay waa inay ismiga laba ka midii ku wada kulmaan. Haddaba balan eegno ka saddexaad iyo ka afraad, sidii hadda aanu yeedhinayni ma arkayseen? Saddexaad iyo afraad maxay ahaayeen? Calamiyo iyo sifo. Labadaasi weligood ma kulmaan, waa dab iyo biyo. Sideeddii aan ku idhi laba laba markay ismiga ugu kulmaan buu maalaayansarif noqon. Calamiyo iyo wasfiyo weligood ma kulmaan. Maxaa sababay? Waa laba cillo oo macnaha u wada noqonaya. Calamku waa cillo macnaha u noqota, sifaduna waa cillo macnaha u noqota. Haddaba waxaan doonaynay labada cillo ereyga maalaayansarif ka dhigaya waa inay midina macnaha u noqoto, midina lafdiga u noqoto. Laba cillo oo macnaha u wada noqonayaynu haynaa. Kolkaa ma kulmaanba, waa dab iyo biyo. Calamiyadu waxay keensanaysaa khusuus, wax la kala leeyahay. Sifaduna waxay keensanaysaa al-ishtiraak, wax la wada leeyahay. Dee magicii mar qura lana wada yeelan maayo, lana kala yeelan kari maayo. Ama ha la kala yeesho uun, ama ha la wada yeesho uun. Labadaa cillo weligood ma kulmayaan, asifa walcalamiya.
Labadaa cillo halkaasaan iskaga tuurnay, ilayn ma kulmayaan baynu nidhi. Maxaa soo hadhay? Sideeddii. Labadaasi ma kulmaan markaynu nidhi. Imisaa soo hadhay? Lixda soo hadhayna kulmi maayaan iyaguna. Lixda soo hadhay laba ka midihi iyaguna kulmi maayaan. Oo sababtu waa maxay? Lixduba waa cillo faraca oo lafdiga ku dhacaysa. Lixduba waa cilla farciya oo lafdiga shayga ku dhacaysa. Looma baahna laba cilladood oo isku lafdiga ku dhacaya inay ereyga ku kulmaan markaa. Lixda soo hadhayna ma kulmayaan. Oo yaa kulmi haddaba? Waxaad ogaataa labadii macnaha ku dhacayay maxay ahaayeen? Calam iyo sifo sow maaha? Calamku lixdaasuu la kulmi, sifaduna lixdaa saddexda horay la kulmi. Bes, maalaayansarifka halkaasuu inagaga dhan yahay markaa. Faslun fii mawaanici sarfi. Sarfigan, fasalkan waxaan kaga warramaynaa waxyaabaha sarfiga manciya ee ismiga maalaayansarif ka dhiga. Fii mawaanici sarfi. Ereyga fasal ah masder baa loo yaqaanaa. Faslun waa masder, waa kala saarid, waa kala soocid, waa kala madhid, waa kala duwid, waa kala leexin. Fasli markaad doonayso waa laba shay baa la kala saaraya. Oo labada la kala saaraya waa maxay? Kol waxaa la kala saaraya cashirkii hore iyo cashirka soo socda ayaa la kala saaraya. Haddaba waa min tacbiiri almasder wa iraadati ismi alfaacil. Hadda faslun baa la magacaabay masder ah, waxaana looga jeedaa faasil. Faasilun waa kala saare idhi ah wey. Faasilun waa kala saare. Alismu ismigu, alladii ismiga laa yansarifu aan sarfoomaynin. Sarfigu waa atanwiin sida Maxamed ibnu Maalik tilmaamay. Ismiga aan sarfoomaynin, tanwiin qaadanaynin, maaka weeyaan fiihi dhexdiisa ay tahay cilataani laba ciladood oo min cilalin cilooyin tiscin sagaal ah ka mid ah. Laba ciladood oo sagaal cillo kuwo ka mida laga helay ayaa horta maalaayansarif noqonaya. Alismu ismiga, alladii ismiga laa yansarifu aan sarfoomaynin, maa ismiga weeyi fiihi dhexdiisa ay ahaatay cilataani laba ciladood oo min cilalin cillado ka ahaaday tiscin sagaal ah. Sagaal ciladood laba ka mida ismiga laga helo ayaa maalaayansarif noqon. Haddaba sagaal buu sheekhu yidhi, inana 10 baynu ka dhignay. Sidaan ognahay sharuxuna markuu qabtay wuxuu yidhi laa caashira lahaa, xabbe tobnaad lama soo heli karo buu yidhi. Xabbe tobnaad lama soo heli karo buu sharuxuna yidhi. Waxaynu leenahay sagaalka uu sheekhu sheegay ta'niiskuu odhanayo uunbaan laba usii kala jabsannay. Alifu ta'niis iyo ta'niisun bimaa cadal alif un baynu ka dhigannay. Kolka sagaalkii unbaa 10 inoo noqday. Ow amase waaxidatun cillad qura ayaa dhexdiisa ah oo taquumu u qumaysa ama istaagaysa maqaamal cillatayni labada cilladood booskooga. Ismiga waxaa maalaayansarif looga dhigayaa hal cillo haddii ay gasho oo halkaa cillo laba cilladood booskooga ay buuxinayaan. Hal cillo oo laba cillo booskooga buuxinaya ayaa iyaduna maalaayansarif ka dhigi. Waalcilalu cilladaha atiscu sagaalki ihi hiya aljamcu waa jamaca. Haddaba jamac oo dhan looma baahnee, jamcu jamcu tagsiir buu noqdaa, oo jamac mu'anasu saalim buu noqdaa, oo jamac mudakaru saalim buu noqdaa. Looma baahna jamac mudakaru saalim, loomana baahna jamac mu'anasu saalim. Yaa soo hadhay markaa? Jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirka oo welibana ka loo yaqaana asiiqatu muntaha aljumuuc, kaasunba ereyga ciladihiisa lagu soo daraya. Siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc macnaheegu waa maxay? Siiqa waa siiqo iyo qaab muntaha aljumuuc jamacyadu ay ku gebagaboodaan. Waxaa jira mufrad haddaan soo qaato waan jamcini, haddana eeg jamaca ayaan sii jamcini, haddana eeg jamculjamaca ayaan haddana sii jamcini. Haddaan doono mufradkii imise jeer baan jamcinaya? Waa halka mufrad. Mufradka saddex jamac baan u samayni. Mufradka markaan saddex jamac u sameeyo, ogow saddexdan jamac eeg walaala ma aha oo mufradka mar qura kamay soo wada fulin. Kana si toosa mufradka ugama iman, kana toos, kana toos, laakiin iyagaa sii kala dhashay. Eeg eeg, kani mufradkiibuu ka yimid oo mufradku ku xidhan yahay. Jamacan kale mufradkaba kuma xidhnee, jamacaa lasii jamciyey oo jamacaa lasii jamcinaya. Jamaca kalena jamculjamaca lasii jamcinaya. Waxaa laga yaabaa in jamaca lasii jamciyo, laakiin haddii uu noqdo siiqatu muntaha aljumuuc, waa muntaha aljumuuc, jamacyadaa ku gebagabooda oo lama sii jamcin karo. Bal haddee kelmad eega, kalbun Ereyga kelbun abal hadda eega, kelbun waa ayga, sow maaha? Ereyga kelbunihi ay wey, aygaas waa mufradkii kelbun wey. Bal hadda aynu jamcino ayga, maxaa lagu jamcinayaa kelbun? Waxaa lagu jamcinayaa ficaal, kilaabun baa lagu jamcin. Kilaabun, kilaabun sow jamac ma aha? Jamacaasi si toos ayuu ugu xidhan yahay mufradka kelbuna. Haddaba kilaabkii jamaca ahaa ayaynu sii jamcin, haddana afcul baynu ku jamcin. Afcul, aklub, maxaynu odhan? Aklub. Haddaba aklub waa ay la jamciyey e ereygan aklubihi ma kelbun baa la jamciyo aklub lagu jamciyey, mise kilaab oo jamac ahaa ayaa lasii jamciyey? Kilaab oo jamac ahaa ayaa lasii jamciyey oo aklub lagu jamciyey. Haddana jamicii aklub ahaa ayaa lasii jamcinayaayoo afaacila baa lagu jamcin. Afaacila naxwuhuna mafaacila buu u yaqaanaa, sarfigana afaacila baa loo yaqaanaa. Kolka sarfiga iyo naxwuhu mas'aladan way ku kala baydhayaan. Eeg, aklubkii afaacila ku jamci. Akaalib, ereyga akaalibihi waa jamac. Aygu imise jamac buu haddaba yeeshay? Saddex jamac. Mar waxaad odhanaysaa kilaab, marna waxaad odhanaysaa aklub, marna waxaad odhanaysaa akaalib. Waa saddex jamac. Saddexdaa jamac hamoodin inuu mid kastiba si toosa mufradka kelbiya uga yimid. Waxaad odhanaysaa kelbun waxa ka yimid kilaab oo qura, aklubkuna yuu ka yimid? Jamaca kilaab abuu ka yimid. Akaalibna yuu ka yimid? Jamculjamaca eeg aklub abuu ka yimid. Akaalibtaa ma lasii jamcin karaa haddaba? Jawaabtu waa maya. Akaalibtaasi waa siiqatu muntaha aljumuuc, waa halkay jamacyadu ku dhammaadeen, lama dhaafi karayo halkaa. Akaaliba lama sii jamcin karayo, waayo waa siiqatu muntaha aljumuuc. De siiqatu muntaha aljumuuc waxay ka dhigan tahay macnaheegu jamacyada waa la jamcin karaa, laakiin jamaca iyada ku yimaada lama sii jamcin karo, halkaa jamcu ma sii dhaafi karo. Waana siiqatu muntaha aljumuuc. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa shanta xaraf, shan xaraf inuu ereygu ka kooban yahay, ka barhtanku uu alif noqdo, labana way ka horreeyaan alifka, labana way ka dambeeyaan alifka. Waa shan xaraf oo ka barhtanku alif yahay. Akaalib ka waran? Akaalib, akaalib waa imise xaraf? Waa shan xaraf. Waa alif. Bal ka waran shawaaric? Shawaaric waa imise xaraf? Shawaaric waa shan xaraf. Ka barhtanku waa maxay? Waa alif. Madaafic ka waran? Madaafic. Madaaris ka waran? Makhaarij ka waran? Nawaafid ka waran? Macaahid ka waran? Waxa weeye sawaaxil, qawaarib, waxaa wada mafaacil aynu ku keenaynaa. Siiqatu muntaha aljumuuc baa la odhanaya. Waalcilalu ciladaha atiscu sagaalka ah hiya aljamcu waa jamaca, wa wasnulficli iyo wasnulficilka. Wasnulficilku waa inuu ereygani wasan ficil ku yimaado. Waalcadlu iyo cadliga, wa ta'niisu iyo ta'niiska oo dhadigaynta ah, wa tacriifu iyo tacriifka. Ereygaa tacriif ah u fiirsada. Tacriifka inta badan kutubtu tacriif bay odhanayaan, tacriif oo dhan looma jeedo. Waayo horta macrifadu imisay ahaan jireen? Macrifadu imisay ahayd? Lix ama toddoba, sow ma aha? Eeg, damiirka, ismu ishaaraha, ismiga mawsuul, imisaad iga haysaa? Saddexdaasi mebnigunbay ugu gaar yihiin. Damiirku waa mebni, ismu ishaaruhu waa mebni, ismiga mawsuul waa mebni. Maalaayansarifkuna yuu noqon jiray? Ma mebni mise mucrab? Maalaayansarifku yuu ahaan jiray? Mucrab. Saddexdaasi haddaba tacriifka marka la idlaaqo maba soo gelayaanoo iyagu mebni bay ahaayeen. Damiirka, ismu ishaaraha, ismiga mawsuul. Yaa soo hadhay? Lix haddaynu ka dhiganno, saddex baa soo hadhay, sow ma aha? Asha ka wata iyo idaafada ka wataana ka maalaayansarifka ah ayay kasradii uu waayey u soo celinayeenba. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Masaajidi waa maalaayansarife, maxaa loo fadxin waaye? Ashan ayaaba maalaayansarifka ka ah dib ugu soo celinaysay inay munsarifka ku soo dhodhowayso. Kolka iyaduna sababulmanci noqon maysee, waaba sababtii keenaysayba inuu ereygu munsarif noqdo. Idaafaduna waa la mid fii axsani taqwiim. Labadaasina iyagaaba sababta maalaayansarifka la dagaalamayaba weeyi. Asha iyo idaafadu maalaayansarifka cilalkanay la dagaalamaanba, kolkaa cilalkii ka mid noqon maayaan. Al iyo maxay iyo idaafo, labadaana halkaa inaga dhig, maalaayansarifkay ciladahay la dagaalamaanbe. Yaa soo hadhay markaa? Dee tacriifkan yaa looga jeedaa? Wa tacriifu marka lagu yidhaah calam oo qura looga jeedaa, calam oo qura ayaa looga jeedaa wa tacriif. Laakiin luqa ahaan macrifadii oo dhan baa soo gelaysay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa waa macrifadii oo qura, waa calamkii oo qura.
Walcilalu ciladaha atiscu sagaalki ihi hiya aljamcu waa jamaca, wa wasnulficli waa wasnulficilka, waalcadlu waa cadliga la soo cadliyo, meel laga soo leexiyo. Cadligu waa magaca oo laga soo duwo sidii asalka u ahayd. Wa ta'niisu waa dhadiga iyo dhadigaynta. Wa tacriifu waa calamnimada. Wa tarkiibu waa murakabka oo in magaca murakab laga dhigo. Waalalifu waalnuun azaa'idataan, alifka iyo nuunka zaa'idka ah ayay noqonayaan. Waalcujmatu waa cujmada iyo cajamiga, waa isagoo magacii carabiba noqon waaya. Wasifatu waa sifada. Sagaalkii ciladood wakaa. Yajmacuhaa sagaalkaba waxa kulminaya qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa. Muxuu gabayaagu yidhi? Ijmac wasiin caadilan anis bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfu qad kamula. Ijmac buu yidhi, niyahow jamci, waa siiqatu muntaha aljumuuc baa looga jeedaa. Wazid buu yidhi, ziyaado ka dhig, waa alif, ziyaadatu alif wa nuun. Caadilan adigoo soo cadlinaya, waa cadligii. Anis dhadigee, waa laba qodob weeye halkaasi, alifu taaniis iyo taaniisun bimaa cadal alif. Bimacrifatin adigoo aqoon ku dheehan. Wazin baa sax. Ijmac jamci waa siiqatu muntaha aljumuuc, qodobkaa koobaad. Wazin waa miisaan, waa wasnulficilkii baa looga jeedaa, wasnulficilkii. Caadilan adigoo cadlinaya, caadilan adigoo cadlinaya oo soo leexinaya, meel baa laga soo duwaya. Anis dhadigee waa ta'niifkii. Laba qodob baa halkaa ku wada jira, ta'niisun bimaa cada alif iyo alifu ta'niif. Bimacrifatin aqoon adigoo ku salaysan, calamnimadii baa halkaa looga jeedaa. Rakib istarkiibi waa murakab tarkiibkii. Wazid ziyaadatu alif wa nuun, waa tan ziyaadatu alif wa nuun sida Cuthmaan iyo waxaa lamidka ah. Cujmatan cajamiga siyaadi, waa cajaminimadii. Falwasfu tilmaanta wanaagsani kamila way kuu dhammaystirantay, ama falwasfu tilmaanta wanaagsani qad kamula uu ku dhammaystirmay. Falwasfu tilmaanta wanaagsani qad kamala uu ku dhammaystirmay. Sarfi baa inoo sheegi doona in kamulo la odhan karo, kamala la odhan karo, kamila la odhan karo. Haddaba eeg, ciladihii sagaalka ahaa ee 10-ka aynu ka dhignay beydkaasaa lagu soo ururiyey. Ijmaac buu yidhi, habeenkii markuu gobolku kuu dhaco camalkaaga jamci oo miisaan. Ijmac, maxaad maanta qabatay, maxaad xalay qabatay isdheh. Wasin kadib markaa miisaan oo kafadda saar. Caadilan adigoo nafta u eexanayn oo cadaalad samaynaya. Anis isxaqir markaa oo isyas. Bimacrifatin aqoon adigoo ku dheehan. Rakib iska fuul markaa doqoniimo, ilan camalkaagii baad aragtay inuu khayrkii inuu yar yahay. Wasid ziyaadso cujmatan cajaminimo. Falwasfu tilmaanta wanaagsani qad kamula, markaasay kaamil kuu tahay. Maalintaad isxisaabto, adigu markaad isxisaabto ayay tilmaanta wanaagsani kuu kaamil tahay. Adigu isxisaabi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Beri baan u diray niman 30 daqiiqo ayaanan bal intaad ku hadalka aad ku hadashiin tiriya. 30 daqiiqo, 30 minid baan ku idhi inta hadaleen ku hadallo bal tiriya si aan u ogaano maxaa khayra maxaa shara. Rag badan baa yidhi annagaa tirinayna 30-kaa minid. Waa layska sheeko tegey. Nin baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi tiri baan is idhi 30-kii daqiiqe inta kelmadan ku hadlayoo waxaan ka baqay buu yidhi inaan waasho. Waayo baan idhi oo waan isku fiirsaday buu yidhi. Kolkaa dib waxaan u ogaaday buu yidhi inaanan tirin karaynin waxa aan ku hadlayo o dhan. Xaqiiqatan waxa weeye haddii aan hadalkeenna miis aan qiyaasno ama aan qiimayno ama aan ogaano oon isnidhaahno maxaa hadalkaaga khayr ah, maxaa hadalkaaga shar ah, ficilkaaga maxaa khayr ah, maxaa shar ah, addoonkaasi wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay agtiisa badbaado ayuu noqonayaa oo ku liibaana. Faljamcu jamaca waa siiqatu muntaha aljumuuc. Sharduhu waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu yahay calaa siiqati muntaha aljumuuc, siiqada la yidhaha siiqatu muntaha aljumuuc mid ku dul sugan. Wa hiya siiqatu mafaacila, waa siiqada mafaacila qowska ku jirta, mafaacilo weeyi. Mafaacila waa shan xaraf, waa magac kastoo shan xarafa. Haddaba mafaacilo ka barhtanka ee laba ay ka horreeyaan labana ay ka dambeeyaan waa alif. Waxaa lagaa doonayaa haddaba inuu mar kaste ka saddexaad inuu alif yahay, ka saddexaad alif inuu noqdo. Bal u fiirso 10 kelmadoodan kuu yeedhiye, bal u fiirso. Haddaan mawaadica idhaa ka saddexaad waa maxay mawaadica?
Mawaadica haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Akaabira haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Rasaa'ila haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Cajaa'iza haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Cajaa'iza mafaacile ma yahay? Jawaazima haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Shawaarica haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Nawaasiba haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Madaarisa haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Makhaarija haddaan idhaha waa maxay ka saddexaad? Macaahida haddaan idhaha ka warrama. Nawaafida haddaan idhahda ka warrama. Qawaariba haddaan idhahda ka warrama. Sawaaxila haddaan idhahda ka warrama. Eeg, waynu wadaynaa uun. Waa shan xaraf oo ka saddexaad uu alif yahay. Laba alifka ka horreeya labaduba fadxay sitaan. Laba alifka ka dambeeya, ka toos alifka ugu xigaa kasru sitaa, ka ugu dambeeyaana waa naxwo oo naxwaha loo daynayaa markaa. Wa hiya siiqatu mafaacila, waa siiqada mafaacile ee shanta xaraf ah ee ka saddexaad uu alifka yahay. Naxwu masaajida wa daraahima wa khanaa'ima. Saddexdaa tusaale, masaajida waa maa laa yansarif, waayo siiqatu muntaha aljumuuc baa ku dhacday. Daraahima waa maa laa yansarif, waayo siiqatu muntaha aljumuuc baa ku dhacday. Khanaa'ima waa maa laa yansarif, waayo siiqatu muntaha aljumuuc baa ku dhacday. Ow mafaaciila ama mafaaciila wasanka ah ayuu ku iman. Mafaaciila haddaan mafaaciilo nidhaahno waa lix xaraf. Alifku waa ka saddexaad, labada alifka ka horreeyaba fadxay sitaan, laakiin labadii alifka ka dambeeyey markii hore uunbaa barhtankooga ya reeban lagu soo dhex siyaadiyey. Mafaaciile ayuu noqday. Ama miim ha ugu horreeyo ama miim yuuna ugu horraynin. Sida masaabiixa oo kale waa lix xaraf masaabiixa, maxaariibo oo kale, tamaasiixa oo kale, tamaathiila oo kale, qanaadiila oo kale, masaakiina oo kale. Waxyaabaha noocaasoo kale ah ee mafaaciile ku imanaya waa lix xaraf. Asalba siiqatu muntaha aljumuuc ama shan xaraf bay ku timaadaa ama lix xaraf bay ku timaadaa, waa siiqatu muntaha aljumuuc. Wa haadihi alcillatu, cilladani waa cilladda la yidhaha siiqatu muntaha aljumuuc oo wax mufrada oo la wasan ah ayaa af carabiga laga waayey. Mufrad la wasana waa la waayey. Wa haadihi alcillatu, cilladani hiya alcillatu aluulaa, waa cilladda koobaad oo min alcillatayni labada cilladood ka mida, allatayni labadaasoo kullu waaxidatin mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsani tamnacu ay mancihi asarfa, sarfiga oo tanwiinta ah, waxdaha keligeed. Laba ciladood baa mid kastiba kelidii ereyga maalaayansarif ka dhigaa. Midi waa siiqatu muntaha aljumuuc. Wa taquumu waxay istaagaysaa maqaama alcillatayn, laba ciladood meeshood bayna istaagaysaa. Hadda masaajidda waa maalaayansarif. Haddii maanica ii sheeg lagu yidhaa, siiqatu muntaha aljumuuc unbaad odhanaysaa, wax kalood halkaa keenaysaa ma jiro. Wa amaa wasnulficli, wasnulficilkii, wasnulficilku waa inuu wasankani wasan ficil leeyahay uu noqdo oo ficil ku khaas ah ama ficil u qaalib ah. Wasnulficil waa wasan ficilka ku khaas ah ama ficilka u qaalib ah. Wa amaa wasnulficli, wasnulficilkii, falmuraadu bihi waxaa loo jeedaa imaa an yakuuna alismu, ismigu inuu yahay calaa wasnin, wasan mid ku dul sugan, wasanka oo khaasin bilficli, ficilka lagu khasisay. Wasan ficilkuuni uu leeyahay waa inuu ismigii ku yimaado. Ka shammara oo kale, wuu dadaalay buu ficilku ahaa. Ninbaa shammara magac looga dhigay. Shammara saddexda xaraf ee saddexduba kor dhigan ee ka bartanku shadan yahay ficilunbaa iskale, ismiguma leh. Shammara bitashdiid ilmiim, miimka markaynu shadno. Ama callama ayaad inankaaga u bixisay. Callama maa laa yansarif buu noqonayaa callama haddaad inankaaga u bixiso. Haddaad saaxiibka uu hadal badan yaho kallama baad u bixisay. Kallama, kallama maad aragteen? Kallama ilan ficilka waa loogu magac dari karaa qofka eh. Waayo hooya inankeegii u bixisay ta'abada sharan. Ta'abada sharan dee waa ficil. Shar buu kilkilada gashaday bay tidhi, shar ayuu kilkilada gashaday. Waxaan uga jeednaa shammara bitashdiid ilmiim markaynu akhrino waa calaa wasni facala weeyi, calaa wasni facala oo caynku shadan yahay wey. Shammara maxaynu odhanaynaa marka? Waa maa laa yansarif. Calamnimada iyo wasnulficilnimada, ilan shamara ficilunbaa iska lehe. Wa duribo oo kaleba weeyi. Duriba bilbinaa'i marka loo bineeyo Lilmafcuuli, mafcuul marka loo bineeyo. Ereyga duriba ah maxaynu ugu dhawaaqnaa? Duriba, duriba waa la garaacay buu ahaa. Wasanka fucila ah, 12-ka wasan ee hulaasigu uu leeyahay, midna gebi ahaanba waa la waayey, midna sidaynu ognahay wuu yaraaday. Haddaba duriba hulaasigu male, waa la ihmaaliyey. Ismi hulaasi oo fucilo ku yimaadaa ma jiro. Fucila, du'ila ayaa la arkay. Du'ila, Abilaswad Addu'ali, sow ma ahayn? Du'ila bay ragga qaarkood yidhahdeen. Ka warrama du'ila, fucila, ismi noocaas oo kale ah. Laakiin wasanka fucila ah waxaa la og yahay wasankan inuu ficil iska leeyahay baa la og yahay. Haddaad duriba aragto, futixa aragto, qutila aragto, nusira aragto, waa maalaayansarif haddii calamnimo ay ugu biirto, waana wasnulficil. Wandalaqa oo kale weeyi, indalaqa, indalaqa iyo wa naxwihi kala midka ah oo min alafcaali, ficilada ka tirsan, almaadiyati, maadiga ah, almabduu'ati, laguna bilaabay bihamsati alwasli, hamsatulwasli lagu bilaabay. Wuxuu idhi qaybta saddexaad ee ficilka ku khaaska ihi waa indalaqa iyo waxa la midka. Indalaqa waxaa looga jeedaa ficil kasta oo hamsatulwasli ka bilowda. Hamsatulwasli waa shan xaraf ama lix xaraf. Wasankaa ficiluunbaa iskale, ismi male. Indalaqa waa shan xaraf oo hamsatulwasli bay ka bilowdeen. Ictadala waa shan xaraf oo hamsatulwasli buu ka bilowday. Ixmara waa shan xaraf oo hamsatulwasli buu ka bilowday. Istakhraja waa lix xaraf oo hamsatulwasli buu ka bilowday. Wax alla waxaa hamsatulwasliga hamsaha loo yaqaano ka bilowda, ama shan xaraf ha ahaado ama lix xaraf ha ahaadee, wasanka uu ku imanayo een dee masderka ahayn ismi maahee ficil baa iskale. Haddaba wasanada ficilka u khaaska ah saddex dhinac ayay ka imanayaan waxaa ficilka ku khaaska ihi. Kow, inuu yahay facalo oo ka dhexda ka shadan, inuu yahay wasanka fucilo ah oo duribo oo kale ah, inuu yahay ficil hamsatulwasli sita sida indalaqa oo kale. Saddexdaasiba sidaynu ognahay maxaynu arkaynaa inay aya u khaas yihiin, waxay u khaas yihiin baynu ognahay ficilada. Wa amaa wasnulficli, wasnulficilkii, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa imaa an yakuuna alismu, ismigu inuu noqdo calaa wasnin, wasan mid ku dul sugan, wasanka oo khaasin bilficli, ficilka lagu khasisay, ka shammara oo kaleba weeyi, wuu faytay, bitashdiidilmiimi, miimka marka la shado. Wa duribo oo kaleba weeyi bilbinaa'i, marka loo bineeyo lilmafcuuli. Wandalaqa oo kaleba weeyi, wuu tegey, iyo wanaxwihi oo min alafcaal, ficilada almaadiyati, maadiga ah, almabduu'ati, ee lagu bilowday bihamsati alwasli, hamsatulwasli, idaa sumiya, marka lagu magacaabo bishayin, shay min daalika, arrinkaa ka tirsan. Ow amase yakuuna, waa inuu ahaado fii awalihi, kelmadda awalkeega, ziyaadatun, ziyaado, xaraf zaa'ida ayaa kelmadda awalkeega dhacay oo ka ziyaadati alficli, ficilka ziyaadadiisii oo kale ah. Wa huwa mushaarikun, ismigu wuu la wadaagaa lilficli, ficilka, fii wasnihi, wasankan. Axmed oo kaleba wey. Ereyga Axmed ah asmaaduna way ku timaadaa, afcaashuna way ku yimaadiin. Laakiin maxaa ficilka siiyey haddaba? Maxaa wasnulficil loogu bixiyey? Ilain Axmed ismigiina wuu ku iman, ficilkiina wuu ku iman. Ziyaadadan Axmed xarafka koobaad ee hamsaha ah ayaa ficilka markay ku jirtana macno leh, ismiga markay ku jirtana macno aan lahayn. Hadda haddaan idhaahdo maalan ajlisu, hamsahaasi muxuu macno samaynayaa ficilka? Aniga ayuu anaa fadhiisanaya, takallum buu ku tusayaa. Laakiin Axmed hamsahani dee macno kuma tusayo markuu ismi ku jiro. Haddaba ziyaadada ismiga ku jirtaa markay macno ku tusayso, waxaynu ogaanaynaa in la odhanayo wasankan ficil baa xaqu leh. Ka Axmedo oo kaleba weeye, hamsahaasi ficilka takallum buu ku tusaa markuu galo. Wayaziido oo kaleba weeye, ya'daasi qaybay ku tustaa ficilka markay gasho. Wa narjiso oo kaleba weeye, nuunkaasi takallum buu mutakalim buu ku tusaa, mucadimu naf'a ama maca alghayr ah. Eeg narjiskani, eeg Axmed waa nin magicii, Yaziidna waa nin magicii, Taqlibna waa reer magacood, narjisna waa geed yaroo indhaha lagu daweeyo oo ubax ah, geed yaroo sida ubax oo kale oo flower oo aad u qurux badan oo muudkiisa ama dheecaankiisa indhaha lagu shubo oo indhaha lagu daweeyo ayaa narjis la yidhaahdaa. Wa ama alcadlu cadligii, wa ama alcadlu cadligii, fa huwa khuruujulismi, waa ismiga oo ka baxa can siiqatihi, siiqadiisii alasliyati, asalka ahayd. Cadli haddaynu maqallo waa inuu ismigu ka baydho Siiqadiisii saxda ahayd. Kolka imaa taxqiiqan, xaqiiqa ahaan inuu uga baydho, waa cadli taxqiiqiya baa la odhanayaa. Wa imaa taqdiiran, iyo taqdiir ahaan inuu uga baydho, labadaa mid ahaan buu noqoni. Haddaba sidaynu ognahay culimo, cadliga waxa inoo soo gelaya eeg, cadliga taxqiiqigiihi waa cadliga uu daliil ku tusayo, daliil aan mancu sarfiga ahayn, inuu ismigu ka baxay siiqadiisii asalka ahayd, uu siiqo kalena u baxay. Ereyga ukharu baa ka mida. Ukharu, eeg, ukharu waa dumar jamaca. Ukharu waa cadli baa ku dhacay, waayo saxdu waxay ahayd al ukhar in la yidhaah bay ahayd. Waxaa ka mida ereyga amsi ah, marka aad uga jeedo shalay, ereyga aynu u naqaano ee maalintan maalinta ka horraysay markaad uga jeedo amsi. Waayo haddii amsi layska idlaaqo dee mebni bayba noqotaa. Al amsi baa laga soo cadliyey oo al ayuu watay. Waxaa ka mida saxara ereyga la yidhaah, asaxar baa isna laga soo cadliyey oo al ayuu watay. Cadli taxqiiqiya ayaa la odhanayaa. Kelmado laysku qabtay baa jiro oo facaali, sow maadan arag facaali oo fa'da la kor dhabo oo gabadh calam u ah, sida xadaami iyo qataami. Luqatu Tamiim waa maa laa yansarif. Luqatu Tamiim maa laa yansarif bay noqonayaan xadaami iyo qataami iyo. Sheekhiisiba weyhi la odhan jiray wuxuu yidhi markuu maalaayansarifkaa cillaynayey, waxaa xadaami maalaayansarif looga dhigay calamiyada iyo cadliga, oo xadaami waxa laga keenay buu leeyahay xaadimatun, xaadimatun, calamiyo iyo cadli baa ku dhacay. Sheekhii Mubarid la odhan jiray ee luqawiga ahaa, xadaami markuu tacliiqinayey maalaayansarifnimadeeda, wuxuu yidhi waa calamiyada iyo dhadignimada iyo taaniifka, oo cadligii uu ka daayey. Siba weyhina may ee waa calamiyo iyo cadli buu qabaa. Nimanka ahlulxijaaz, Maka iyo Madiine nimankii degi jiray ee Carbeed, iyagu xadaami waxayba u haystaan mebni inay tahay. Xadaami mucrabba ma aha oo maalaayansarif iyo munsarif toona la odhan maaye. Maxaa la odhanayaa bay yidhaahdeen? Ereyga xadaami ah mebni bay iyagu u haystaan. Gabayaaganna luqadoodii ayuu ku yimid sheekheenani gabayga uu hoosta ku qorayo. Idaa qaalat xadaami fasandiquuha, faina alqawla maa qaalat xadaami, falowla almuscijaatu min allayaali lama taraka alqataatiiba almanaami. Alaa yaa qowmana irtaxaluu fasiiruu, alaa yaa qowmana irtaxiluu fasiiruu, falow turika alqataa laylan lanaama. Gabaygaa baxrulwaafirka ah odaygii gabadhan xadaami qabay ayaa tiriyey, magiciisa inkastoo laysku khilaafayba. Gabadhani aad iyo aad bay u indhafiiqnayd. Caqligaagu ma koobayo halkay gabadhaasi wax ka arki jirtay. Caqligaagani rumaysanba kari maayo hadda haddii lagaga sheekeeyo, waayo taariikhda waxaa ku qoran kii ugu dhagaha fududaa oo ta'abadda sharankii hadda aan ka soo sheekaynaynay buu noqday, adduunka ninkii ugu dhagaha fududaa. Waayo meel Ilaahay og yahay ayuu odhan jiray, war wadnaha soo socda gariirkiisaan ka maqlayaa. Wadnaha aduka ku ag fadhiya wadnihiisa miyaad maqlaysaa? Ma maqlaysa. Isagu halkee wuu kuu tirinayaa, welibana inta shayee soo socota buu kuu tirinaya. Markaasuu kala bartay xayawaanka iyo dadka. Wadna dad baa soo gariiraya buu ku odhanaya. Reerkooga iyo reerkana islaayayo, mar alla marka reerkooga in la miro la doono, isagunbaa ragga toosin jiray. Wadnayaal badan baa soo socda, diyaargarooba. Waa laga diyaargaroobi jiro, reerka kaluma gam loo joogsan jiray. Eeg, ninkaasi waxaa la odhan jiray ta'abadda sharan, sacaalikadiibuu ku jiray, khatar buu ahaa. Gabadhanina iyadaa ugu indhafiiqnayd. Iyada qof ka indhafiiqan lama sheegin. Waa marka wax laysku qabto, wax yar bay meel ku sheegi, dad baa loo diri, sidii ay sheegtay bay noqoni. Ilaayoo marka qaar ragga qaarkood ay yidhahdeen, war meeshan iyadaa shaygan ku ogayde, shay ayna ogayn baanu annagu dhigaynaa, ha sheegta shaygaa. Marka shay ayna ogayn la dhigo, shaygii la dhigay bay sidiisii u sheegaysaa. Eeg, waxa weeye indhafiiqni cidi kuma haysanin. Inta badan culimmada way soo qaataanoo markay ka hadlayaan dhagafiiqnida, indhafiiqniday u munaasabeen, dhagafudaydka iyo indhafiiqnida way isku munaasabeeyaan, halka bukhliga iyo deeqsinimadana ay isku munaasabeeyaan. Waxaynu soo marnay soo mahayn, Xaatim buu ninkii deeqsiga ahaa. Adduunka ninkii ugu bakhaylsanaana dee Maadir buu ahaa, khatar buu ahaa bukhliga, heer buu ka gaadhay Maadir. Waxaa la sheegaa xoolaha markuu waraabinayo, darka uu xoolaha xoolihiisa ku waraabsaday biyaha ku soo hadha wuu ka dhuri jiray. Darka wuxuu ka baqayaa inuu xayawaan bisad Ama sakaaro ama waraabe wuxuuni inuu ka cabo ayuu diidayaa. Intaa darka wuu ka dhuraya, ha ka dhuro darka, haddaba bakhaylnimo ha ka dhuro halkuu biyaha ku daadinayo wuu eegan jiray, waayo qudhaanjuu ka ilaalinaya. Halkuu biyaha ku daadinayo qoyaanka inay qudhaanji ka cabto ayuu ka ilaalinaya. Inta ay qallalayso biyahaasi wuu dul fadhiyaya. Darka markuu ka dhuro ka dhuro ka dhuro, dhoobada wuu sugi jiray intay soo gororayso. Dhoobadu markay soo gororto inta yare u dambaysana ka daadin jiray. Gebagabada dhoobadiioo qoyan markay soo hadho intuu ku dhex xaaro ayuu qori qaadi jiru saa ugu walaaqi jiray. Adduunka qofkii ugu bakhaylsanaa bal ka waran qofka quraanjada la dagaalamaya ee shimbiraha la dagaalamaya ee makhluuqa oo dhan wax xooggiisa abay wax ku qaadanayaan isle. Idaa qaalat markay tidhaahdo xadaami, inanta xadaami ihi war markay tidhaahdo, fasadiquuha iska rumaysta warkaa, warka runtii waa inantaasi kay sheegtay. Fa ina alqawla qowlka dhabti ihi maa qaalad waa ka ay tidhaahdo xadaami, inanta xadaami ihi kay tidhaahdo weeyaan. Haddaba gabaygaa idaa qaalat xadaami reerkoogaa la mirayayoo shimbiraha alqata la yidhaahdo, alqata horay u toosaan. Shimbirihii baa fardihii ciidankii soo socday intay tooseen ayay iyagoo guruub guruub ah reerkii soo dulmareen. Markaasay gabadhii qado tidhi, inta gabadhan xadaami ayaa reerkii la hadashay. Beydka dambe ayay kula hadlaysaa: alaa yaa qowman artaxiluu fasiiruu falow turika alqataa laylan lanaama. Waxaa tidhi: alaa yaa qowmana, tolkayow, irtaxiluu guura, meesha ciidan baa inagu soo socda, reerkaa la raro, fasiiruu socda, falow turika alqata, shimbirahan ina dul maraya haddii layska dayn lahaa, leylan habeenkii lanaama way seexan lahaayeen. Shimbirahan ciidan kiciyey baa jira, ciidan dhirta soo maraya oo waddooyinka ka baydhay oo shimbirihii ay la tooseen ayaa jire, meesha ka kaca bay tidhi. Kolkaa markay sidaa tidhi waa ayuu odaygeegii idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami ayuu yidhi. Falowla almuscijaatu min allayaali lama taraka alqataatiiba almanaami. Falowla almuscijaat, waxyaabaha argagaxa lihi hadduuna jiri lahayn oo min allayaali xagga habeennada ka socda, lamaa taraka alqata, shimbirahan alqata la yidhahdaa kamayna tageen diiba almanaami hurdada macaan. Shimbiruhu hurdada macaan way ku jiri lahaayeen, laakiin wax ka argagixiye ayaa dhacay bay tidhi. Kolkaa shimbirihii bay faallo ka sii bixinaysay. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye idaa qaalat xadaami. Xadaami iyadoo faacil ah ayay nimankani miimka kasriyeen. Hadduu maalaayansarif yahay sidee loo geli lahaa? Idaa qaalat xadaami waa la godi lahaa, tanwiintun baa laga ilaalin lahaa. Maxaa la odhan lahaa? Idaa qaalat xadaamu baa la odhan lahaa, faacil weeyaane layne hal godaalaa la siin lahaa idaa qaalat xadaamu. Laakiin nasiibka lama godin, kasro ayaa la siiyey. Waxaana la yidhi idaa qaalat xadaami, maa laa yansarif kolkaa ma ahee mebni buuba noqday. Waa luqatu ahlilxijaaz, Maka iyo Madiine dadkii degi jiray luqadoodii oo mebni ka dhigay weeyaan. Haddaba cadligii, wa ama alcadlu cadligu fa huwa khuruujulismi, waa ismiga oo ka baxa can siiqatihi siiqadiisii alasliyati asalka ahayd, imaa taxqiiqan xaqiiqa ahaan inuu uga baxo, imaa taxqiiqan xaqiiqa ahaan inuu uga baxo, oo xaqiiqa ahaan buu uga baxayaa. Markaa taxqiiq hadduu xaqiiqa ahaan uga baxo, ka uxaaddo oo kaleba wey keli keli, wa mawxad oo kaleba wey keli keli ama mid mid, wa hunaa'a oo kaleba wey laba laba, wa mathnaa oo kaleba wey laba laba, wa hulaatha oo kaleba wey saddex saddex, wa mathlath oo kaleba wey saddex saddex, wa rubaaca afar afar, wa marbac afar afar. Halkaa culimmada qaar ayaa qaba carab waxaa laga maqlay arbacada waxa ka horreeya un afartaa nambar oo qura unbaa carab la maqlay fucaala iyo mafcal iyagoo ku kala keenaya. Uxaada xagga sarfiga marka la jooga fucaala baa loo yaqaanaa, fucaala calaa wasni fucaala. Mawxadkana sarfiga marka la joogo calaa wasni mafcal baa la odhanaya oo mafcal buu ku imanaya. Ka uxaada wa mawxad wa hunaa'a wa mathnaa wa hulaatha wa mathlath wa rubaaca wa marbac. Haddaba uxaada macnaheegu mid maaha, waa keli keli ama mid mid weeyaan, takraar baa ku jira. Hadda mathnaa maxaynu ku macnaynaynaa? Mathnaa ma labaynu ku macnayn mise labalaabaynu ku macnayn? Labalaba ayaynu ku macnaynaynaa, labalaba. Aayaddan qur'aankaa rabbi markii uu lahaa fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna, Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna. Guursada baa la yidhi dumarka laba laba guursada buu Rabbi leeyahay, laba laba iyagoo ah guursada. Haddaba halkaa aayaddaa qur'aanka ah culimmada tafsiirku waxay isweydiiyaan, talow maxaa labada looga bilaabay? Ilaahay muxuu mid uga bilaabi waayey? Waxaa la dareemi karayaa qofka xaqiiqadiisa cidda taqaanaa waa cidda la dhaqanta. Ummadda dhexdeeda ama nin dabeecad xun ka ahaw ama nin dabeecad wanaagsan ka ahaw, cidda ku taqaanaa waa cidda kula dhaqanta ee adiga si caadiya kula dhaqantaa, dabcigaaga iyo dhaqankaaga tooska a taqaan. Kolkaa dhaqanka tooska ah maadaamay ciddaasi taqaano, markhaatina ay laba ugu yar yihiin, markhaatina waayo ugu yar yahay, laba uu ugu yar yahay, hoggaanka cidda haysaana ay nin tahay, ay ninka tahay, waxaa la yidhi adiga dhaqankaaga bal markhaatiintii ugu yarayd halla ha ku baadhaan. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna, iyagaa kolkaa kaa warkeenaya. Laba dumara waaba markhaatiga haddii labadoodii mid layskaga soo qaado, war rubaaca baa lagu gaadhsiiyey, oo dee afartii waa markhaati intii ugu yarayd. Markhaati waa qadaayaadka qaar weeye, qadaayaadka qaar. Haddaba marka fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna, waa laba laba oo laba quraa looga jeedaa. Tawkiidkani takraarkanina iska tawkiid buu noqonaya, waa laba dumara guursada. Wa thulaatha waa maxay markaa macnaheeguna? Saddex saddex oo saddex dumara guursada. Wa rubaaca macnaheegu waa maxay markaa? Afar afar. Laakiin maxaa looga jeedaa? Takraarkani waa litawkiid, afarun weeyaan. Afartaas ayaa qofka muslimkiihi uuna dhaafi karaynin ilaa dee inuu milkulyamiin ku dhaafo mooyaane. Milkulyamiin inuu ku dhaafo mooye, dariiqan milkulyamiin ahayn oo guur sax ah kuma dhaafi karayo afartaa. Waayo nebigana waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam inay soo islaameen ragga qaar dumar fara badan wata, uu rasuulku ku yidhi dee la hadha afar ka mida, inta kalena sii daaya. Hadday inta kale u bannaan tahay kama sii daayeen nebigu sala allahu calayhi wasalam. Afartaas ayuuna qofku dhaafi karaynin. Rasuulkana khasaa'istiisay ka mid ahayd afar wax ka badan inuu guursado. Rasuulka khasaa'istiisii weeyi. Nebigu khasaa'is badan buu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa khasaa'istii rasuulka taasina. Madaahibka qaar ayaa qaba may labalabadan sideedaana loogu daynayaa. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna, 18 baa qur'aanka noogu sheegan bay ku leeyihin inaan guursan karno. Kolka waxay ku yidhahdeen mathna maxaa laga dhigayaa? Laba laba. Imisay noqonayaan laba laba haddaan kala tiriyo? Wa thulaatha saddex saddex imisay noqonayan? Ii kala tiri. Lix. Imisay isku noqdeen markaa? 10 sow iskuma. Wa rubaaca ii kala tiri afar afartaa, 18. Xarfulcadafkuna waa wow bay ku yidhaahdeen. Xarfulcadafkuna waa wow bay ku yidhaahdeen. Waxaa jira xarfulcadafkan wowga ah ayaynu inagu ka dhigaynaa bimacnaa ow. Xarfulcadafka maxaynu ka dhigaynaa? Bimacnaa ow. Kolkuu Rabbi ina leeyahy fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha. Wa thulaatha macnaheegu waa maxay markaa? Wa thulaatha ow thulaatha wey. Labadii iska daayo oo iyaguna waxay ku yidhahdeen mathna wa thulaatha iskugu kaayo dar bay yidhahdeen. Ila xarfulcadafku markuu wow yahay waa la isku dari karaaye. Eeg, wow markuu yahay waa la isku dari karaa, laakiin qaraa'in kale ayaa hadda wowgan in sidiisii loo macneeyo diidan oo bimacnaa ow inooga dhigaysa. Wowguna bimacnaa ow wuu ku iman karaa. Ka uxaado keli keli oo kale weeyi, wa mawxado keli keli oo kale weeyi, wa hunaa'a laba laba oo kale weeyi, wa mathnaa laba laba oo kale weeyi, wa thulaatha saddex saddex oo kale weeyi, wa mathla saddex saddex oo kale weeyi, wa rubaaca afar afar oo kale weeyi, wa marbaca afar afar oo kale weeyi. Wahaakadaa sidaas oo ahaanaya ila alcashrati, ilaa intaynu 10-ka ka gaadhayno sidaasaa loo shaqayni. Fa innahaa alfaadan macduulatun waxaa laga soo naqliyey ama laga soo cadliyey can alfaadilcadadi, tirada alfaadeedii, can alfaadilcadadi, alfaadii cadadka ayaa laga soo naqliyey, al usuuli ee usuusha ahayd. Al usuuli halkaa khalad yar baa dhacay baa la moodaayo. Kaygu wuxuu qorayaa can alfaadilcadadi walusuuli buu qorayaa. Walusuuli wow buu ku daray, wowgaasi ma jiro, waayo saynu ku macnayn haddaan wal usuuli qaadanno. Wal usuuli wowgu ma jiro, maxaynu odhanayna marka? Ha, maasha Allah, matniga sow maaha? Alusuuli waa sax, matniga ayaa saxa markaa. Alusuuli can alfaadilcadadi, cadadka alfaadiisii, alusuuli usuusha ahayd, mukararatan iyadoo la celceliyey. Fa aslu jaaa alqawmu uxaada. Hadda uxaadaadan ma haysa, uxaadada ma haysa. Uxaada waa keli keliyo, waa xaalo. Jaaa alqawmu, qoomkii way yimaadeen, uxaada iyagoo keli keli ah. Ereygaa uxaada aynu leenahay, jaaa alqawmu uxaada, waxay ka dhigan tahay jaa'uu way yimaadeen, Waaxidan waaxidan iyagoo mid mida bay yimaadeen. Wa aslu jaa'a alqawmu mathnaa, jaa'a alqawmu mathnaa marka aan leenahayna asalkeegu waa jaa'uu way yimaadeen ithnayni ithnayni, laba laba iyagoo ah. Wakadaa sidanoo kaluun baan fil baaqi, baaqiga kalena odhanaynaa. Haddii cadligu uu taxqiiqi yahay waa markaa tirada. Waayo markaan idhahdo hadda mathnaa inay ithnayni ithnayni ka timid, takraarka ayaan ku garanaya. Qariino maalaayansarifka ka baxsan ayaynu ku garanaynaa, qariino maalaayansarifka ka baxsan baynu ku garanaynaa. Wa imaa taqdiiran, taqdiiri inuu yahay, kal aclaami waa calamyada, allatii calamyada calaa wasni fucal. Waxaa jira eeg cadli taqdiiriya baa jira. Cadliga taqdiirigii wuxuu galaa af carabiga markii la baadhay 14 kelmadood baa laga helay. Af carabiga markii la baadhay maxaa laga helay baynu nidhi? 14 kelmadood ayaa laga helay alcadlu taqdiiriyu, cadliga loo yaqaano cadliga taqdiiriga ah 14 kelmadood baa laga helay carabiga. Haddaba waa Cumar oo kale. Cumar, ereyga Cumar ah waa maa laa yansarif. Jaa'a Cumaru ma tanwiinin karno, ra'aytu Cumara ma tanwiinin karno, marartu bicumara mana tanwiininayno, kasrina mayno. Labadaa erey ba isku keendar. Waa maa laa yansarif ereyga Cumar ihi. Haddaba maa laa yansarif sow maaha? Kow, calamnimo waynu ka haynaa oo waa cilladda koobaad. Cilladda labaad lama hayo oo lama garanayo cillad labaad oo maalaayansarif uu noqday. Waxaa la yidhi haddaba cadli aynu ka dhigno oo cadligani daliil looma hayo inuu Caamir ka yimid, daliil looma hayo aan ahayn maalaayansarifnimada. Waxaa la yidhi aynu nidhaahno magaca Cumarihi Caamir buu ka yimid, aynu nidhaahno Cumar Caamir buu ka yimid, waa maalaayansarif markaa. Wa imaa taqdiiran, taqdiirta inuu noqdo cadligii inuu taqdiiri yahay, kal aclaami waa calamyada, calamyada oo kale, allatii aclaamta calaa wasni fucala, wasanka fucala ku dul sugan, ka Cumara oo kale weeyi, waa calam, Caamir buu ka yimid. Wa Zufara oo kale weeyi, Zufara waa calam, sheekh baa Zufar la odhan jiray, Abu Xaniife saaxiibkiiya, Zufara Zaafir buu isna ka yimid. Wa Zuxala oo kale weeyi, waa xidig aad u fogoo cirka toddobaad ku yaalla, Zaaxil buu ka yimid. Fa innahaa ashyaadan aynu tirinnay lamaa sumicad markii la maqlay mamnuucatan iyadoo loo diidayo min asarfi, sarfiga kiioo loo diidayo, walaysa fiihaa dhexdeedana ayna ahayn cilatun cillo daahiratun muuqata oo hayrulcalamiyati calamnimada aan ahayn, ayay qadaruu fiihaa ku qadareen alcadla, cadligii ayaa la qadaray oo cadli baa qadaran bay yidhaahdeen. Wa annahaa iyada macduulatun waxaa laga soo cadliyey can Caamirin, Caamir baa laga soo cadliyey, wa can Zaafirin, Zaafir baa laga soo cadliyey, wa can Zaaxilin, Zaaxil baa laga soo cadliyey. Cadligiina halkaasaan kaga baxnay. Wa ama ta'niisu, ta'niiskii, fa huwa ta'niisku calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu ku dul sugan yahay. Ta'niisun bilalifi, waa alifu ta'niis in lagu ta'niisiyo, ta'niisun dhadigayn bilalif, bisababi alif, alifka sababtii in lagu dhadigeeyo. Wa ta'niisun iyo dhadigayn bitaa'i, bisababi taa'i, ta'da sababteed lagu dhadigeeyo. Wa ta'niisun iyo dhadigayn bilmacnaa, xagga macnaha laga dhadigeeyo. Saddexdaa ayuu ta'niiskii inoogu qaybsamay. Kolka alifu ta'niiskana gaar bay iskaga madax bannaan tahay, labada kalena waynu isku qaban karnaa. Fa ta'niisu dhadigaynta bilalifi, alifka lagu dhadigeeyaa, yamnacu wuxuu manciyayaa asarfa, sarfiga mutlaqankiiyo la kala qaadayn. Alifu ta'niisku isagoo mutlaqa oo talow muxuu mutlaq ka yahay? Ama mamduudo ha ahaato ama maqsuuro ha ahaatee, alifu ta'niisku ereyga maalaayansarif bay ka dhigaysaa. Fa ta'niisu ta'niiska bilalifi, alif lagu ta'niisiyee lagu dhadigeeyo, yamnacu wuu manciyi asarfa, sarfiga mutlaqankiiyoon la kala qaadaynin. Sawaa'un waxa isku mida kaanat ilalifu, mutlaqantii buu sharxayaa. Sawaa'un waxa isku mida kaanat ilalifu, aliftu ha ahaato maqsuuratan mid la qasrinayo, ka xubla oo kale weeye, xubla waa maalaayansarif. Wa mardaa oo kale wey, mardaa waa maalaayansarif. Wa dikra oo kale wey, dikra waa maalaayansarif. Saddexdaa maalaayansarif. Xublaadu waxay ka socotaa sifo, xublaadu yay ka socotaa? Sifay ka socotaa, waana alifu taaniis maqsuuro ah.
Mardaaduna jamac bay ka socotaayoo mariidka ayaa mardaa lagu jamciyaa. Mardaana waa sifadii oo jamac laga dhigay. Dikraaduna masder bay ka socotaa, dikraa masder bay ka socotaa. Saddexdaasiba haddaba sidaynu ognahay culimo, alifu ta'niis ayaa ku jirta. Alifu ta'niiskaas ayaana maa laa yansarif ka dhigaysa, waana cilla keliya, waa cilla waaxida. Ow kaanad ha ahaata alifu ta'niisku mamduudatan mid la madayo, alifu ta'niiskii mamduuda ha noqoto, ka saxraa'a oo kale weeyi, waa saxaaraha lamadegaankii. Wa xamraa'a oo kale weeyi, tu yaroo guduudan amaa cas. Wa zakariyaa'a weeyi, waa Zakariya, waa nin magicii. Wa ashyaa'a oo kale weeyi. Saxraa'a ma noole, waa meel lamadegaana. Xamraa'ana gabadh bay ka socotaa, Zakariyaa'ana nin buu ka socdaa. Ashyaa'ana waa masale laysku qabsaday oo aad u war badan. Jamac bay ka socotaa ashyaa'a. Ashyaa'a wasankeega xagga sarfiga marka la joogo war badan baa halkaa ku duugan. Wa haadihi alcillatu cilladani, wa haadihi alcillatu cilladani hiya alcillatu thaaniya, waa cilladda labaad oo min alcillatayni labada cilladood ka tirsan, allatayni labadaa cilladoodoo kullu waaxidatin mid kaste oo minhumaa labadooda ka midki ihi tamnacu ay manciyayso asarfa sarfiga waxdaha keligeed. Fa taquumu way istaagi maqaama alcillatayni labada cilladood halkay istaagaan oo kale ayay istaagi. Wa ama ta'niisu dhadigaynta bitaa'i ta lagu dhadigeeyo, fa yamnacu ta'niisku wuxuu manciyi asarfa sarfiga maca alcalamiyati calam micii markuu yahay. Haddii ta'niiska ta'da iyo sarfi iyo calam israacaan, maa laa yansarif buu noqonayaa. Cilladda macnaha ku dhacaysaa waa calamnimada, cilladda lafdiga ku dhacaysaana waa ta'niiska. Sawaa'un waxa isku mida kaana calaman calam ha u ahaado, limudakarin lab calam ha u ahaado nin ah, mudakar buu calam u noqon karaa, ka Dalxata oo kaleba weeyi. Ow limu'anathin ama dhadig calam ha u ahaado, ka Faatimata oo kaleba weeyi. Haddaba Dalxa waa maa laa yansarif, maanicuna waa laba cillo, waa calamnimada iyo ta'niiska. Isagoo nin ah ayuu haddana maa laa yansarif noqonaya iyo ta'daasi ay dhadigaynaysaa. Faatima waa maa laa yansarif, maanicuna waa laba cilladood, waa calamnimada iyo ta'da. Wa ama ta'niisu almacnawiyu ta'niiska macnawigi ihi, fa huwa ka ta'niisi waa ta'niisintii bitaa'i ta'da lagu ta'niisinayey oo kaluun. Fa yamnacu wuu manciyi maca alcalamiyati calamka miciisa markuu yahay, laakiin bishardi waxaa la shardiyaa an yakuuna alismu ismigu inuu yahay zaa'idan mid ka korodhsan calaa halaathati axrufin. Ismiga haddaba marka uu macnaha uun dhadi ka yahay, macnaha uun markuu dhadi ka yahay ee ta'da uuna ta'da wadanin, ata'niisu almacnawi baa la odhan. Waa ismigii ta'da watay oo kaluunbu sidiisa maalaayansarif u noqon, sida Sucaad oo kale. Sucaad, Sucaad hadda waa maalaayansarif. Maanicu waa laba ciladood, waa calamnimada iyo ta'niiska. Ta'niiskanina ta ay sidataa ma jire, waa ata'niis almacnawi. Ta'niiska macnawigii shuruud buu inooga baahnaanaya. Bishardi an yakuuna alismu ismigu waa inuu yahay shardiga koobaad zaa'idan mid ka badan calaa halaathati axrufin. Culays waa inuu jiraa, xarafka afraad baa culays kordhinayaa la yidhaha xarafka afraad, ka Sucaado oo kaleba wey. Sucaad waa afar xaraf. Ow amase hulaasiyan saddex xaraf waa inuu noqdo oo muxaraka alwasadi bartanka laga xarakeeyey, ama waa saddex xaraf oo ka bartanka a la xarakeeyey buu noqonayaa. Waa hulaasiyan muxaraka alwasad ka saqara, waa naaraha naar ka tirsan ayaa saqara magaceega la yidhaahdaa saqara, sida Ilaahay aayadda Qur'aanka ah uu inagu lahaa sausliihi saqara. Haddaba saqara waa naar magaceed, waana maalaayansarif. Maanicu waa laba ciladood, waa calamnimada iyo ata'niis almacnawi baa la odhan. Saddex xaraf bay noqotaye, maxaa maalaayansarif looga dhigay? Ila nin ismiguna saddex xaraf ka badnaadaa shardi eh. Culima, hadduu saddex xaraf ka badnaan waayo, waxa iyadana la shardiyaa ka labaad inuu xarakaysan yahay. Saqara eega ka labaad xarakadiisa. Kol hadduu saqaro qaafku xarakaysan yahay oo ka labaad ah, xarakadaasaa u dhiganta xarafkii afraad, culays bay markaa soo kordhinaysaa xarakadaasi. Ow acjamiyan ama cajami waa inuu yahay aan af Carabi ahayn, ka Juuro oo kale weeyi. Waa magaalo Eeraan ku taalla ama Faris ku taallay ayaa Juuro la yidhaahdaa. Juura waa magaalo. Haddaba lafdiga juuro ihi waa maa laa yansarif, maanicuna waa calamnimada iyo dhadignimada macnawiga ah. Oo ma isagaa saddex xarafa haddii lagu yidhaa? Ma noqon saddex xaraf.
Haddaama isagu ka labaad xarakaysan yahay, ilin waa wowga e, ka labaadna ma xarakaysna, maxaa xala markaa haddaba? Juura waxaa lagu leeyahay cajami buu noqday. Naqligan cajaminimada laga soo naqliyey carabiga la keenay, naqligana xarafkii afraad oo kale u dhigmaya isna, oo culays buu soo kordhinayaa juura. Jiimka wuu iga kordhabay aniga kaygu, iska ilaaliya kordhowga jiinka, jiimka kordhowgiisa. Jawra buu qorayaa, jawra maahae juura wey, jiimku wuu godan yahay. Ka juura ow amase manquulan waa laga soo naqliyey min almudakari, lab baa laga soo naqliyey, ilalmu'anasi dhadig baa loo soo naqliyey. Ama waa saddex xaraf oo ka bartankuu xarakay reeban yahay oo carabiya, laakiin nin baa laga keenay, waa Zayd oo kale. Keenidan iyo naqlintan ninka laga keenayo ayaa isna culays iyo hiqal soo kordhinaya, maa laa yansarif buu markaa noqonaya. Ow manquulan waxaa laga soo naqliyey min almudakari lab, ilalmu'anasi dhadig baa loo soo naqliyey. Kamaa idaa sumiyad marka lagu magacaabo oo kaleba weeyi imra'atun gabadh bizaydin. Haddii gabadh Zayd loo bixiyo maalaayansarif buu zaydkii noqonayaa, waayo calamnimada iyo ta'niiska ayuu noqoni. Fa in lam yakun haddii la waayo shay, afar shardi baan hadda soo shardinay, afar shardi. Kow, magaca gabadhu markuu bilaata yahay, bilaata markuu yahay ee calam yuu maalaayansarif noqonayo, waa inuu saddex xaraf ka badan yahay. Shardiga waa in la helo. Hadduu ka badnaan waayo, xarafka labaad waa inuu xarakaysan yahay sida saqara. Hadduu xarakoobi waayo, cajami waa in laga soo naqliyey, waa shardiga saddexaad. Haddii cajami laga soo naqlin waayo, lab waa in laga soo naqliya. Afartaa shardiba haddii la waayo, kow horta saddex kama badna, laba ka labaad ama ka wasadkii ma xarakaysna, saddex magacani cajamiba ma aha, afar nin lagama soo naqlinin, sidan unbuu dhadig ku ah. Waa saddex xaraf oo ka dhexdu reeban yahay oon cajami ahayn oon lab laga keenin. Waa Hindo oo kale. Hinda oo kale haddii ay noqoto lafdiga Hindo oo kale, laba weji baa ku bannaan: in maalaayansarif laga dhigo oo tanwiinta loo diido oo marka la jerayo fatxa lagu jiro, iyo in munsarif laga dhigo oo layska tanwiiniyo, marka la jerayana kasre lagu jiro. Fa in lam yakun haddii uuna ahayn shay-un shay min daalika kaa hore ka tirsani haddii uuna jirin, ka Hinda oo kale weeyi iyo wadacda oo kale eh, jaaza waxa bannaan asarfu in layska sarfiyo oo layska tanwiiniyo, wa tarkuhu iyo in layskaga tago oo laga daayo. Wa huwa tarkigaana alaxsanu ka wanaagga badana, tarkiga ayaa axsana buu ku yidhi. War maa laa yansarif ka dhigo Hinda sida axsanka ah markaa doonayso. Wa ama tacriifu tacriifkii, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa alcalamiyatu waa calamnimo. Tacriifka maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Alcalamiya, calamnimaa looga jeedaa tacriifka. Alcalamiyatu calamnimaa loo jeedaa, waayo waxaynu nidhi damiirkii iyo ismushaarihii iyo ismiga mawsuul yay gaar ku ahaayeen? Mebnigay gaar ku ahayn, maalaayansarifkuna mebniga maba ahaynba. Asha iyo idaafaduna yay la dagaalamayeenba? Maalaayansarifnimaday la dagaalamayeenba. Calamnimunbaa inoo soo hadhay. Wa ama tacriifu tacriifkii, falmuraadu bihi waxaa loo jeedaa alcalamiyatu waa calamnimada. Wa tamnacu way manciyi calamnimadu asarfa sarfiga ayay manciyi maca wasnilficli, wasnulficil micii markay tahay. Ka Axmedo oo kale wey, waa calam iyo wasnulficil. Wa Yaziido oo kale wey, waa calam iyo wasnulficil. Wa maca alcadli cadliga miciisa hadday tahayna way manciyi, ka Cumaro oo kaleba weeyi, wa Zufaro oo kaleba weeyi. Wa maca ta'niisi ta'niiska iyo dhadigaynta miciisa hadday tahayna way manciyi, ka Faatimata inuu tusaale keenay ahayd. Wa maca ta'niisi ma keenin miyaa? Wa maca tarkiibi tarkiibka almasjiyi ee masjiga ah, atarkiibu lmasji hadday la socotana maalaayansarif bay ka dhigay. Atarkiibu lmasji, tarkiibka masjiga ah sida baclabaka oo kale maalaayansarif bay ka dhigaysaa. Wa maca alalifi wanuun, alifta iyo nuunta maceega hadday tahayna maalaayansarif bay ka dhigi. Wa maca alalifi wanuun, alifta iyo nuunta hadduu calamku la socdo oo la arko erey calamna ah alif iyo nuun saa'idana sita, maalaayansarif buu noqon. Ama kolkaa ficilka ismigaa fa'diisu ha fadxisnaato, ama ismigaa fa'diisu ha godnaato, ama ismigaa fa'diisu ha kasrisnaato, waxba sidaa looma kala qaadayo. Wa maca alalifi wa nuun, alifka iyo nuunka zaa'idka ah miciisana calamnimadu maalaayansarif bay ka dhigi ereyga. Ka Cuthmaan oo kaleba weeye. Cuthmaan waxaynu ognahay Cuthmaan inuu maalaayansarif yahay.
Waayo calamnimo iyo alif iyo nuun zaa'ida dartii. Salmaan waa la mid ama Sulaymaan waa la mid, Cadnaan waa la mid, Dhakwaan waa la mid. Wa maca alcujmati, cajamiga miciisana maalaayansarif buu ka dhigay cajamigii, kamaa sayatii, sida inoo iman doona oo cajamiga dib buu ka sharxayaa. Waa Ibraahiim oo kale. Wa ama tarkiibu, tarkiibkii waa laba magacoo laysku geeyey, ma og tahay? Falmuraadu bihi waxaa loo jeedaa atarkiibulmasjiyu, tarkiibka masjiga ah. Maxaa iga baxay atarkiibulmasjiyu markaan ku idhaa? Tarkiibka idaafiga ah iyo tarkiibka tawsiifiga ah iyo tarkiibka isnaadiga ah iyo kuwaas ereyga maalansarif kama dhigaan. Atarkiibu lmasjiyu, ereyga masjiya waxaa loo yaqaanaa masaja wuu isku daray baa la yidhaahdaa. Laba maado oon islahayn buu maado qura iskaga dhigay. Sida hadda ayga marka layska maydhayo, ciid iyo maxaa laysku dari jiray? Ciid iyo caraa laysku dari jiray. Markaasaa ciidda iyo carrada marka laysku daro lagu odhan jiray midkood ciid iyo carro laysku qasay. Ciid iyo carro laysku qasay waa inaad meeshii ku maydhaabaa lagu odhanaya. Waxaa mas'alada mustathne ka ah hadduu aygu ciidda ku kaajo, hadduu carrada halkaa bannaan ku kaajo, toddobada jeere halkaa bannaan aad maydhayso, dee miyaad ka dhigi 7 jeeroo midi ciid iyo carro tahay, mise toddobada jeere bannaanka uu ku kaajiyo waad biyuunbaad ku maydhi, biyuunbaad dee ku shubaysaa? Wax kaloo jiraa ma jiro, waayo ciiddii way ku sii jirtayba, dee ciiddii way ku sii jirtayba. Haddii aygu intuu wah yidhaahdo dhareerkiisu isha kaaga dhaco, isha maxaad ku maydhi baad u malayn? Intuu wah yidhi unba isha dhareerkii kaa galay, dee 7 jeeroo midi ciid iyo carra ah baa lagu maydhi jiray, maxaad samayn? Yaa haddaad ishii ciid u dhawayso ka warran, waaba khatarba. Inaad beesho waxba kuma aha, inaad beesho waxba kuma aha. Haddii laguu qariyo hilib ay ood cunto, afkii gartay luqluqii gartaye, saxarada kaa soo baxdaa saxaradii ayga, hilibkii ayga markay noqoto, dabada toddobadii jeer maydh miyaa lagu odhan? Caloosha miyaa lagu odhan toddobadii jeer maydh? Waa masaa'il kolley fiqiga ah. Wa ama tarkiibu, tarkiibka, atarkiib, falmuraadu bihi waxaa loo atarkiibu lmasjiyu, tarkiibka masjiga ah. Tarkiibka masjigi waa laba erey sidaa biyaha iyo ciidda marka laysku daro oo kale layskaga dhigayo maxay? Maado qura. Waa laba erey oo erey qura layskaga dhigay. Almakhtuumu oo lagu khatimay bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn. Waayo tarkiibka masjiga hadduu weyhi ku gebagaboobo mebni buuba noqon jirayba, siba weyhi waa mebni dee. Ka baclabaka oo kale wey, waa maalaayansarif. Hadda baclabaka, baclabaka waa maalaayansarif, waayo magaalaa horta loo yaqaanaa sidaynu ognahay, waa magaalo waxay ka kooban tahay bacli oo sanam ahaa iyo baka oo ninkii meesha lahaa ah. Bacli oo sanam ah iyo baka labadaasaa laysku geeyo baclabaka baa la yidhi, magaala hadda loo bixiyey. Eeg, Xadramawd baa iyaduna lamida, Xadramawd baa lamida. Ereyga Xadramawdi sidaynu ognahay magaalo Yaman ku taalla ayaa loo yaqaanaa. Xadara iyo mawtun ayaa laysku geeyo magaala magac looga dhigay, Xadara iyo mawtun. Ta'abada sharan baa ta'abada sharana tarkiib alisnaadi buu isna noqday. Adigu laba erey oo sidaas haddii weyhi una ku gebagaboomaynin wuxuu dooni ha noqde saasoo kale ayuu noqonaya. Wa ama tarkiibu, tarkiibkii, falmuraadu bihi waxaa loo jeedaa atarkiibulmasjiyu, tarkiibka masjiga ah, almakhtuumu ee lagu gebagabeeyey bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn, ka baclabaka wa Xadramawd oo kale weeyi. Walaa yamnacu sarfa, sarfiga ma manciyo tarkiibku ilaa maca alcalamiya, calamka miciisa markuu yahay mooyaane. Sifo hadduu la socdo maalaansarif ka dhigi maayo, lamaba socon karaba sifada. Wa ama alalifu, aliftii iyo wa nuunu, nuuntii, azaa'idataani zaa'idka ahaa, fa yamnacaani way manciyayaan asarfa, sarfiga, maca alcalamiyati, calamka markay la socdaan, ka Cumraan wa Cuthmaan oo kaleba weeyi. Sida Cumraan ama Cimraan oo kale iyo wa Cuthmaan oo kale waa maa laa yansarif sidaynu arkayno. Fa'diisu xaraka alla xarakaday dooni ha lahaato, waa marka ay calamka tahay ayaynu u jeednaa. Laakiin hadday sifo noqoto fa'da waa la fadxiyaa uun oo fatxuun baynu ku keenaynaa. Ka Cumraan, halkaa Cumraanu nidhi, Cimraan may noo qoray, caynka sow inooma kasrinin, waa si wanaagsan ka ayagana caynka godaya. Ka Cimraan oo kale weeye, caynkiibaa hoos dhigan, fa'diibaa hoos dhigan, xarafka koobaad fa baa loo yaqaanaa Cimraan. Wa Cuthmaan oo kale weeye, fa'diibaa godan. Salmaan hadduu ku soo dari lahaa fa'dii baa kor dhigan, kolkaas saddexda xarakaba fa'du way qaadanaysaa. Wa maca sifati, sifada maceegana maalaayansarif bay alifkiiyo nuunka zaa'idkii ka dhigayaan. Haddii sifo ay la socdaan maalaayansarif ayay ka dhigayaan. Kolka sakraan oo kaleba weeyi, sakraan waa mid sikhraansan, laakiin shardi baa ku xidhanoo Waxa weeye sifadaas iyayna ta qaadanin. Nadmaan haddii nadmaanatu la yidhaahdo, nadmaan, nadmaanatu haddii la yidhaahdo, ama sayfaan, sayfaanatun baa la yidhaha, ma og tahay? Maa laa yansarif maaha, waayo ta buu qaatay. Hadda sakraan ninka sikhraansan way, gabadha sikhraanadu ta ma qaadanayso, sakraanatu odhan maysid. Nuunkan unbaad jari, nuunkan sakraan ku jira unbaa gabadh markaad sheegaysa aad jaraysaa. Alifkuna sida ya'du u qormaya. Maxay noqon markaa? Sakraa. Sakraan waa ninka sikhraansan, sakraana waa gabadha sikhraanada weeyi. Haddaba yuuna ta qaadanin baynu nidhi. Kolkaa waxaa dhici karta inuuna mu'anas ba lahayn sida raxmaan oo kale, ama mu'anas wuu leeyahay, mu'anaskiisu una ta qaadanaynin sida sakraan oo kale. Wa ama alcujmatu, cujmadii iyo cajamigii, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa an takuuna alkelimatu, kelmaddu inay tahay min awdaaci alcajamiyati, cajamigu wixii ay dejiyeen, ka Ibraahiim oo kaleba weeyi, wa Ismaaciil oo kaleba weeyi, wa Isxaaq oo kaleba weeyi. Waa wada maalaayansarif, waa calamnimada iyo cajaminimada. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaa'i, nebiyada magacyadooda dhammaantood acjamiyatun, waa wada cajami, ilaa arbacatun, afar mooyaane. Afar nebi uunbaan nebiyada cajami ahayn. Waxaana weeye Muxamedun, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, magiciisu cajami ma aha, Maka ayaa laga diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa Saalixun waa Saalix. Saalix magiciisu cajami ma aha. Isla Madiine meel u dhow oo dhowr boqoloo kilomitir, 300 oo kilomitir xagga waqooyiga kaga beegan ayaa Saalix, Nebi Saalix laga diray. Waa Sacuudiga, eryada Sacuudiga la yidhaah ayaa Nebi Saalix laga diray. Wa Shucaybun, Shucayb weeyi, Madyan baa laga diray oo jasiiradda sidaynu ognahay ah galbeedkeegan. Wa Huudun, Huud weeyi, sala allahu calayhim ajmaciin. Huudna waxaa laga diray Yaman iyo Cumaan isgalkooga ayaa laga diray. Afartaa nebi uunbaa sidaynu culimo ognahay ama aan garanayno, afartaa nebi uun baan ahayn cajami. Nebiyada intooda kale oo dhani waa wada cajami, magacyadoodu cajami weeyi. Haddaba afartan isagu cajaminimadii kama maqna, cajamigaa shuruud wato oo Nuux iyo Luud, eeg, Nuuxun iyo Luudun waa munsarif baa laga dhigi doonaa. Sababtuna waxa weeye shuruuddii baa ka dhinaan doonta, iyagoo cajamiya ayay tanwiin iska qaadanayaan iyaguna. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa fiihaa, cujmada waxaa loo shardiyaa magacan cujmada iyo cajamiga noqday. Wa yushtaradu fiihaa waxaa la shardiyaa an yakuuna calaman, inuu calam yahay, filcajamiyati, magaca cajamiga ah, cajamiga calam ha ku ahaado. Walidaalika sidaa darteed surifa waa la sarfiyey, lijaam baa la sarfiyey oo xakamihii ah, wa naxwuhu ka lamidka ana waa la sarfiyey. Lijaamin buu ii qorayaaye, waxa wanaagsanaan lahaa in layska godo lijaamun la yidhaah. Ma xuma lijaamun, yaa waa idiin godan yahay, saw maaha? Kiinaa yar baa aad sawaabka ugu dhow. Walidaalika surifa waa la sarfiyey lijaamun iyo wa naxwuhu ka lamidka ah, waayo dee cajamigii buuna ahayn calam. Shardiga labaad waa an yakuuna zaa'idan, waa inuu ka badan yahay cala halaathati, saddex xaraf. Walidaalika sidaa darteed surifa waa la sarfiyey Nuuxun wa Luud, Nuuxun iyo Luudna waa la sarfiyey oo saddex xaraf bay ka badnaan waayeen. Wa ama sifatu, sifadii, fa tumnacu waa loo diidi asarfa, sarfiga. Fatamnacu, fatamnacu halkaa ma idin yidhi fatamnacu, may tumnacu ma rabo, tamnacu baan rabaa, ta'da in la kordhigaan doonayaa culimo. Wa ama sifatu, sifadii, fatamnacu way manciyi asarfa, sarfiga ayay manciyi, maca halaathati ashyaa'a, saddex shay miciisa markay tahay. Sifadu saddex shay bay maalaayansarif ka dhigtaa. Alcadli waa cadliga, kamaa taqadama, sida kii inoogu hormaray fii mathna wa hulaatha. Mathna iyo hulaatha waa maa laa yansarif, maanicuna waa sifanimada iyo cadliga. Alalifi wannuuni iyo alif iyo nuun, bishardi an takuuna sifatu, sifadu waa inay tahay calaa wasni faclaan, faclaan fa'du kor dhaban tahay mid ku dul sugan, bifadxi lfaa, faclaan, ficlaan iyo fuclaan baa la diidaya. Walaa yakuunu mu'anathuhu, mu'anathkiisuna yuuna noqon calaa wasni faclaanatin, mu'anathba male hadduu doono, ama faclaanatin buuna ku imanin sida sakraan oo kale. Faina mu'anathahu mu'anathkiisu sakraa weeyi. Wa naxwu nadmaanin, nadmaan oo kale waa la tanwiiniyey. Munsarifun waa munsarif, lianna mu'anathahu mu'anathkiisaa nadmaanatuna oo ta qaadanaya.
In kaana hadduu yahay min almunaadamati, cawaynta mid ka yimid, almunaadama oo cawaynta ah mid ka yimid hadduu yahay. Wa maca wasnilficli, wasnulficilka miciisana sifadu maalaayansarif bay ereyga ka dhigi, waa kii u dambeeyey. Wa maca wasnilficli bishardi, waxaa la shardiya bishardi an takuuna ahaanta ay tahay ayaa la shardiyaa calaa wasni afcal, afcal wasankiisa mid ku dul sugan sifadii. Afcal waa inay ku timaad, sida aswad iyo akthar iyo ajmal iyo axsan iyo. Wa anlaa yakuuna mu'anasuhu, dhadigiisuna yuuna noqon bitaa'i, ta mid ku dul sugan, naxwu axmar oo kale, waa ka guduudan ama ka cas. Kolka axmar dee gabadhu iminka axmarotun odhan maysa oo ta ma qaadanayso, gabadhu waa xamraa'a. Fa ina mu'anasahu, mu'anaskiisu xamraa'u weeyi. Wa naxwu armalin, armal oo ka baahan ah. Ereyga armal ah innagu a'daas unbaa carabi ah, unbaa cayn ah carabiga. Armal waa carmal oo kale wey, carmal halkii caynka ahayd unbaan a ka dhignay. Waan ku kala duwanoo waa baahida, ka baahan baa armal la yidhaahdaa. Gabadha baahanna armalatun baa la yidhaha, ama ha laga dhinto ama ha la furo ama yaan la guursaninba. Wa naxwu armalin, armal iyo ka lamidka ah, munsarifun waa munsarif, lianna mu'anasahu dhadigiisa armalatun ah, armalatun ah, armalatun. Wayajuusu waxa bannaan laba qodoboo muhiimu halkan kusoo gebagabeeyey. Sarfu hayrilmunsarifi, ka munsarifka aan ahayn in layska sarfiyo ayaa bannaan. Wayajuusu waxa bannaan sarfu hayrilmunsarifi, kaan munsarifka ahayn in la sarfiyo ayaa bannaan. Litanaasubi, liajli tanaasubi, tanaasub dartii iyo munaasabo darteed baana loo sarfini. Munaasaba hadday timaaddo maalaayansarifkii baa munsarif laga dhigi. Ka qiraa'ati Naaficin, sheekha Naafici siduu akhriyey salaasila, salaasila ayuu maxay akhriyey? Salaasilan oo tanwiin buu u yeelay. Qawaariira, qawaariirana muxuu akhriyey? Qawaariiran, qawaariiran. Weli daruurati, daruuradana waa daruuratu shicir. Gabaygu hadduu toosi waayo in layska sarfiyo mooyaane waa la sarfini iyadana. Imru'ulqays gabaygiisanuu sheekhu soo qaatay, shaarixeenna ayaa soo qaatay Imru'ulqays nin la odhan jiray gabaygiisii. Wa yowman dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin faqaalat laka alwaylaatu inaka murjili. Riwaayadda Ahdaliyiinta, Ahdaliyiintu waa niman reer Yamaneed oo aqoon leh bay ahaayeen, waa silsilad idil oo taxano ah. Ahdaliyiintu waxay wariyaan gabaygan sabab aad u dheer inuu u sameeyey bay wariyaan, waa dariiqa Ahdaliyiintu ay wariyaan. Imru'ulqays sababtuu gabayga u tiriyey ka hadli mayno. Waxaanse ognahay Imru'ulqays ninkii la odhan jiray inuu wiilal badan la dhashay, aabbihiina boqor ahaa. Aabbihii inamadii wuu kala eriyey, isagoo boqora ayuu kala eriyey. Wuxuu damcay nolol adag inay ku koraan oo iskoris ah si ay dadka wax ula qaybsadaan. Imru'ulqays aabbihii wuxuu ahaa nin jaa'ira oo runtii Beni Asad qabiil la yidhaaha oo Carbeed ayuu boqor u ahaan jiray. Qabiilkii Beni Asad buu aad u dulmiyey, qabiilkiibaa dilay ayaa dili doona sidaynu ognahay. Waa Imru'ulqays aabbihii. Imru'ulqaysna wuxuu caan ku ahaa nin waalan buu ahaayo inta badan dumarku, hadda waalida uma jeedo maskaxiyan buu u waalaa kuma lihi, laakiin dumarkaan ka ammaan heli jirin. Wax kasta haddii la sameeyo balaayo kabalayne kama soo gaadhayn dumarka. Waa Imru'ulqays. Waxaa la tilmaamaa afkuu ka waalaa afka. Soomaalidu waxay yidhahdeen ninna ishuu ka waalan yahay, ninna afkuu ka waalan yahay, ninna ibtuu ka waalan yahay. Kolka waxaa lagu tiriyaa isaga ninaan afkaa cidnaba ka dhigaynin buu ahaa. Laba su'aalood buu dumarka weydiin jiray. Qof kastoo dumaruu isleeyahay guurso, wuxuu odhan jiray 8 4 intaa ii sheeg, 8 4. Gabadhu waa dee tiray u haysataayoo waxay odhan jirtun 8 4 12. Gabadhaa dib ulama hadli jirin weligeedoo dambe lama hadlaynin, waayo wuxuu u haystay inay dhacday. Uu ka aamusi jiray gabadhaa. Gabadh yaroo aabbaheed la socotuu maalin arkay. Markaas odaygii la hadlo wuxuu yidhi, waxaan adeer inanta su'aal ma weydiin karaa? Haddayna ceeb ahayn maxaa ka jira buu yidhi, weydii. Inantiibuu ku yidhi 8 4 ii sheeg. Inantii baa foorarsato way la hadli weyday. Maxaa ku helay buu yidhi, ii sheeg su'aashana ku weydiiye. Waxay ku tidhi wax loo jawaaba ma tihid, waxaad ka hadlaysaana wax laga hadli karo oo qof weyni ka hadla ma aha bay tidhi, xishooniyo. Markaasuu fahmay inantan inay fahansan tahay. Inantii ayuu dee odaygii u sheeka tegay oo odaygii ku yidhi inanta waan kaa soo doonayaa. Inantiina wuu la hadlay, way isfahmeen. Waxay ku tidhi saddex shardi haddaad ka soo baxda waad i guursani. Kow, 100 halaad haddaad iga bixiso. Laba, reerkayagana aad iga soo doonto. Saddex, su'aalahan ku weydiiyan aad iga jawaabto, Waxba kama qaba bay ku tidhi. Waayay buuhi, hanti badan buu lahaayo, inantii 100 halaad buu u kaxeeyey. Horta intuuna 100-ka halaad u kaxaynin ayuu hadiyad badan u diray. Inanta ma garanayo, dee habeenkaasa iskugu dambaysay. Addoonuu lahaa ayuu laba qarbad, mid malaba iyo mid subaga, ayuu u dhiibay. Xariir dee maxaanku idhaha aad u qiimo badanna addoonkiibuu u dhiibay. Addoommadana sida fuqahadu in badan ay sheegaan, kuwa timaha adag baa ugu qaalisanaa. Ninka hantida lihi addoonkiisu wuu tima adkaan jiray uun. Saa darteed dee meelaha fiqiga marka la joogo khayaanada addoonka, haddii timaha aad wax u soo mariso oo markaad sayladda keentay la ogaado inaad timaha u soo adkaysay, waa qarar baa lagu odhanayaayo beecii waa laga noqon karaa. Fiqiga waad ku aragteen, way ka qiimo badnaayeen kuwa kale. Sababtaana waa la baadhay oo waxay noqon qolada timaha adag waxay ay uga qiimo badnaayeen kuwa timaha jilicsan, waxa weeye way ka adkaysi badnaayeen, culayskana way uga ka qaadid badnaayeen baa la yidhi. Xaggaasaa kolkaa lagaga qiimaynaya, dhinac kale ma jirin, dhinacaasaa laga eegi jiray. Imrulqays addoon tima adagu lahaa ayuu u dhiibay alaabtii. Addoonkii buu yidhi, inantaa iga gaadhsii. Intuu webi sii maray ayuu niman dhallinyaroo ku maydhmaydhanaya webigii u tegey. Markaasuu labadii qarbad midba nus u shubay. Inamadii wuu iska sasabayay inay dilaan buu ka baqay ama ay ka qaataanoo midba nus buu u shubay. Labadii qarbadoo nus ah ayuu xidhay. Xariirtii dhexda markuu marayo ayuu quruxdeeda la yaabayoo miyaad isku daydid buu yidhi. Intuu xidhay ayaa timihiisiiyoo qodxo aad mooddo ayaa ka dhex baxay. Markay ka dhex baxeen kama furfurine, wuxuu sameeyey wuu ku jiiday oo xariirtii baa dilaacday. Xariirtii oo wada timo ay ku maran yihiin ayuu isku laalaabtay. Markaasuu halkiisii ku riday. Gabadhii ayuu u tegey. Wakhti gabadhii cidna ayna la joogin oo keligeed ay tahay ayuu u tegey. Wuxuu idhi, inanay, hooyadaa mee? Waxay ku tidhi, way iga baxday iyadoo nafta laba u qaybinaysa, naf qura iyadoo intay kala jeex laba ka dhigaysa ayay iga baxday. Walaalkaa mee buu ku yidhi oo cadceeddu ilaaliyaabay tidhi cadceedda. Aabbahaa mee buu ku yidhi oo waxay ku tidhi, dadka fogna isagoo soo dhowaynaya, dadka dhowna isagoo eryaya ayuu baxaysna. Wax alla waxay u fahantay, wax alla wuxuu u fahmay buu garan waayey. Markay kala dhammaysteen buu yidhi, hadiyaddan waxa ii soo dhiibay nin Imrulqays la yidhaha, iga guddoon. Way guddoontay. Markay soo noqo is yidhi ayay tidhi, waxaad iga gaadhsiisaa, sanadka abaaruhu way daran yihiin, labadii ceelee taqaanayna way gudheen, cirkuna dilaac buu lahaa aan laga filaynin, cirkuna dilaac buu lahaa. Wuu soo noqday, ma garanayo fariinta loo soo dhiibay waxay tahay, ma garanayo. Wuu soo noqday, waa gabayganuu tirin doonaa ninkaniye. Wuu soo noqday oo intuu soo noqday ayuu u yimid Imru'ulqays, qisadiibuu uga sheekeeyey. Markaasuu yidhi, inantu keligeed bay ahayd, waan la sheekaystay, waxay igu tidhi hooyaday naf quray laba ka dhigaysay oo anu ma garanaya buu yidhi. Dee qof naf qura laba ka dhigaysa ma garanayo. War inan foolanaysay ka soo umulinaysay bay ujeedaa buu yidhi. Inan foolanaysa ayay ka soo umulinaysay oo dee iyadoo qofa ayay laba noqon doontaa hadday ay ilmo caadiya dhasho. Walaalkay cadceedduu ilaaliyaabay igu tidhi buu yidhi. Waxay u jeedaa buu ku yidhi, walaalkay waa xoolo jiro, cadceeddu intay soo jeedo lama arko, xooluu jiraa. Aabbahay dadka dhow buu eriyaa, dadka fogna wuu soo dhoweeyaa. Tolkiibay isku dhaceenoo reer kale ayuu bahwadaag la soo samaysanayey buu yidhi. Xilfi iyo heshiis ayuu reer kale la soo gelayey buu yidhi, oo tolkiibay is haystaan. Macnuhu waa noocaasuu ku yidhi. Inantii wax fariina ma kuu soo dhiibtay buu yidhi. Haa, waxay igu tidhi sanadka abaaraa jiro, labadii ceelee taqaanayna way gudhaan, cirkana roob lagama filayo, xagga yaga dilaac baaba jira. Kolkaasuu addoonkii qabtayoo maxaad samaysay buu yidhi. Waxba buu yidhi, waxba siday ahaayeen baan wax ku gudbiyey. Wuu garaacay. Markaasuu yidhi, ceelee guray waa labadii qarbadan kuu dhiibay buu yidhi, xaggeed geysay? Markaasuu qirtay uu yidhi, niman doox ku maydhanaya webi aya oo i garanaya adna ku garanaya ayaan soo maray, way baahnaayeen, haddaan dhaafi lahaa waxay odhanayaan wuxuu noo dhaafay Sayid Imrulqays buu ka baqayaa, kolkaa adigaa bakhaylnimo lagugu tuumi lahaa. Inaad deeqsi tahay addoonkaagu wax kasta bixin kara ayaan tusayey buu yidhi, oo nimankaasaan u qaybiyey buu yidhi. Haye, xariirtiina waa maxay cirkan dilaacay? Waa xariirtiiye buu yidhi. Dee anaa isku yar eegay buu yidhi oo anay saa iga noqotay. Sidii mar labaad, markii labaad uu doonayeyna geelii 100-ka ahaa buu kaxaystay. Addoon kale ayaa raacay. Addoonkii kale ayuu ku yidhi, geela inoo waraabi, ceel baa jira xadhig inta ninka la qaado lagu ridayo lagaga soo saarayo. Addoonkii baa yidhi, war anu ceelkan geli kari maayo Imrulqaysow, waa geelii 100-ka ayuu inanta u waday, adiga aan kugu rida buu yidhi, aan kaa soo jiidun marka dambe. Markaasuu Imrulqays haya yidhi oo ceelkii baa lagu riday. Ceelkii markii lagu riday ee 100-kii halaad uu waraabiyey ayuu halkuu addoonkiisii ka jiidi lahaa ayuu xadhiggii hoos ugu tuuray. Geelii wuu kaxaysto, isagaa Imrulqays iska dhigay, inantii buu doonayaa.
Imrulqaysna halkuu kaga tegey? Ceelkiibuu ku jiraa, ceelkiibuu ku jiraa. Hadduu roob soo rogmado, hadduu roob do'o oo dooxaasi uu soo rogmado, waa yaqiin ninkaasi inuu dhimanayo oo dee biyihii baa ugu soo gelayaan. Haddii uu roob di'i waayana, roob degdegi hadduu di'i waayana, dee waa nasiibkiisuu leeyaho, karkaaradaa uu haysto intuu xajisan karuu noolaan karaa, laakiin marka dambuu ku dhex dhaco kolley wuu ku dhimanaya. Addoonkii geelii isagoo watuu gabadhii ula tegey. Gabadhii markuu ula tegey ayaa inantii loo sheegoo la yidhi ninkii ku soo doonayey wuu yimid. Garan maayee bay tidhi inuu ninkii yahaye, meeshaa digada badan, meesha geela xaarkiisa lagu haro, gujuf baa la yidhaahdaa, bartaa gujufka taandha yar uga dhisa bay tidhi. Taandhaa looga dhisay gujufkii, aad si qurux badan ugu gogla bay tidhi. Si wacanna waa loo goglay. Gogashan sare way qurux badan tahay, laakiin hoosta hoose dee waa gujufka, waa digadii geela, firaashkama hoose waa digadii geela, gogashan sarunbaa qurux badan. Neef baa la qalay. Waxay tidhi hunguriga somaydaan arag iyo seedaha, hunguriga iyo seedaha intaad karisiin u geeya, caanihiina ka daaya bay tidhi, ciir u geeya bay tidhi. Ninkii horta halkiibuu iska seexday. Hungurigii intii loo geeyeyna wuu cunay, ciirtiina wuu cabbay. Waxay tidhi qabta oo garaaca, waa beenaale maaha bay tidhi, ninkii aan garanay aan arkaye, qabta oo garaaca bay tidhi. Waa la garaacay oo wuu qirtay kii isku galay. Imrulqays baa dad loo diray ceelkii uu sheegay inuu ku riday ka soo badbaadiya. Ilaahay wuxuu qadaray dad xoola waraabsanaya intayna qoladii soo gaadhin inay nin ceelka ku ritaan. Ninkii markuu waraabiyo inuu sheego ceelka inuu nini ku jiro, xadhigga mar labaad isna loo soo tuuro. Sidii baa Imrulqays lagaga saaray. Markii Imrulqays laga saaray, geeliisii geel la dhacay buu u arkay. Inantiibuu ninkii doontayba ismale, geelii waa la dhacay buu leeyahy, laakiin geeliina reerkiibaa u haya, ninkiina wuu u xidhan yahay. Ilaahay baa geela ku manaystay. 100 halaadoo kale u soo kaxaystay. 100kii isagoo wato ayuu inantii u yimid. Saddexdii u sameeya bay tidhi ninka hore lagu sameeyey. Markii uu arkay meesha taandhada looga dhisay inay tahay gujuf, ayuu yidhi halkan ma seexdee, meel yaroo biyuhu ay ka gororaan oo taaga iga sameeya buu yidhi. Hilibkii baa loo keenay oo kan ma cunee buu yidhi, hilibkii cadkii ragga ii keena. Ciirtii baa loo keenay oo karuurkii mee buu yidhi, caanihii mee, dhaydii. Ha, waa ninkii wuu diiday, saddexdiiba wuu diiday, waa laga bedelay baa la yidhi. Aroortii bay u timid oo saddex su'aalood bay weydiisay. Waxaa ka mid ahaa, niyo maxay keliyuhu kula gariiraan? Keliyuhu way ku gariiraane, maxay kula gariiraan? Wuxuu ugu jawaabay xariirtaan xidhaa, jidhkaygani xariirtuu bartayoo qof xariirta xidha ayaan ahay. Su'aalihii markay ka dhammaysatay ayay tidhi waa ninkii aan garanayey een habeenkii is aragnay, waa ninkan. Sidii bay ninkii ayuu ku guursaday. Haddaba gabaygan Cunayse markii uu la kulan islahaa ayuu tiriyey. Wa yowma maalin ka sheekee, dakhaltu aan u soo galay alkhidra, khidrigii iyo hawdajkii yaraa ee gabadhu ay ku jirtay, waa khidra Cunaysatin, Cunayse hawdajkeegii. Fa qaalat waxay igu tidhi lakal weylaatu, hoogyo ayaa kuu sugane, innaka murjili, waad i lugaysiin doontaa, war awrkaad iga garbatiraysaa. Awrkiibuu la fuulay. Awrkii markuu la fuulay ayay isku dhinac noqdeen. Awrkii dheeli baa ku yimid. Markuu dheeli ku yimid, haddii heeryadu dhinac u badatay, dee awrkii kolley way xoqaysaa. Kolka awrkii waad iga garbatiraysaabay igu tidhi buu yidhi, anna waad i lugaysiinaysaa. Murjil waa lugaysiiye. Wa yowma maalin ka sheekee buu yidhi, dakhaltu aan soo galay alkhidra. Khidrigu waa guri yaroo awrka dushiisa looga sameeyo inanta. Khidra Cunaysatin, Cunayse khidrigeegii baan soo galay buu yidhi, waa hawdajkii buu u jeedaa. Fa qaalat waxay igu tidhi lakal weylaatu, hoogyo ayaa kugu dhacay ama kuu sugan ee innaka murjili, waad i lugaysiinaysaa. Isna wuu u jawaabayoo gabaygan xagga dambe uu ku leeyahay, soo ma arkaysid? Faqultu lahaa siirii wa arkhi zimaamahu walaa tubcidiinii can janaaki lmucallali. Gabaygan hoose ayuu ugu sii jawaabayaa. Maxalu shaahidku waxa weeye khidra Cunaysatin. Halkaa maxaa inoogu qoran? Khidra Cunaysatin, tanwiin kasratayna halkaa inoogu jirta. Maa laa yansarif bay ahayd, maanicuna dhadiga iyo calamnimada ayuu ahaa. Kolkaa gabayga dartee ayaa loo yidhi khidra Cunaysatin, ayaa loo yidhi khidra Cunaysatin. Haddaan saddexda bayd macnahooga eegno, wuxuu leeyahay labadan baydee inanta uu kula hadlayee ka dambeeya: Taquulu waqad maala alqabidu bina macan caqartan baciiriya mraalqaysi fanzilii, faqultu lahaa siirii waarkhii zimaamahu walaa tubcidinii can janaaki lmucallali. Awrka markuu la fuulay ayay heeryadii dheeliday. Taquulu inantu waxay leedahay buu yidhi, waqad maalal khabiidu, heeryadii markay dheeliday, Ay leexatay binaa annaga ay nala leexatay macan si wada jira. Labadayadiiba markuu awrkii nala dheeliyey ayay tidhi caqarta waad garbatirtay, baciirii awrkaygii ayaad garbatirtay, yamra'alqaysi imra'ulqaysow fanzil awrka iiga deg, war waad iga garbatirtay awrka iiga deg bay igu tidhi buu yidhi. Fa qultu lahaa si degdega ayaan ugu idhi siirii iska ilow baan idhiyo inanay iska soco. Wa arkhii u dabci zimaamahu hoggaanka awrka hoggaanka ha ku soo celinin, haddii hoggaanka lagu soo qabto luqunta ayaa garabka soo gaadhaysa, wuu danqanayaa markaa. Wa arkhii zimaamahu hoggaanka u raarici, u sii daa hoggaanka. Walaa tubcidiini anna ha iga fogayn can janaaki midhahaagan almucallali laga durduuranayo, midhahan yaran meesha ka guranayo ha iga fogaynin buu yidhi. Eeg intan macaani badan baa lagu fasiraa, midhahan yareen ka durduuranayo ama midhahan yaree nafta lagu sasabayo ha iga fogayn, waxa weeye waxyaabo badan baa lagu fasiraa. Isagu wuxuu u jeedaa inanta inuu dhunkanayo uu waxyaabo kale samaynayuu sheegayaa, kolka taasuu leeyahay iga fogaynin. In sha Allahu tacala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.